سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 17aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaanan ku jirnay qisadii Nebi Muuse ku saabsanayd. Waxaana loo soo sheegay waxyaalkii ugu horreeyey ee loo waxyooday oo Ilaahay midnimadiisa la tusaaleeyey iyo shuqloon uu ku shuqloomo Ilaahay cibaadadiisa oo cibaado uu ugu jahaystay Ilaahay xaggiisa iyo saacadda qiyaamo in ay imaanayso. Markii intaa loo soo sheegay, iyadoo weli hadalkii Ilaahay uu la hadlahayey Nebi Muuse lagu dhex jiro, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: wamaa tilka, taasu maxay tahay, biyamiinika, xaal midigtaada ay ku jirta, yaa Muusa, Muusow, middaas gacanta kuugu jirta maxay tahay? Middaa la ishaarahayo Nebi Muuse la weydiinhayo oo laleeyahay middaas gacantaada ku jirta maa maxay? Ul uu watay weeyaan. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: hiya ayadu casaaya, ushaydii weeye. Atawaka'u, waan cuskadaa, calayhaa, korkeedaan cuskadaayo waan ku tukubaa. Waa hushu, waan shabiyaayo waan hoobiyaa, bihaa ayada geedaha intaan ku shabiyaan caleenta u hoobiyaa, calaa khanamii, aragay korkiisaan caleenta ugu hoobiyaa. Weli waa leeyahayoo fiihaa, ushaa dhexeeda, ma'aaribu, xaajooyin baan ku leeyahay, ukhraa oo kale. Ilaahay markuu su'aalay Nebi Muuse ushaa gacanta uu ku haystay oo uu yidhi: middaas maxay tahay gacanta kuugu jirta, Muusow? Ilaahay kolkaa waxaa loo su'aalahayaa oo Ilaahay u su'aalahayaa Nebi Muuse in laga tusiyaa la doonahayaa ushaa intuu ka yaqaana mooye in kale oo waxyaalo waaweyn ee cajaa'ib leh in laga tusiyaa la doonahayaa. Intii wixii laga tusin lahaa weli aan laga tusinin yaa ushii nafsadeedii lagu baraarujinhayaa oo laleeyahay: bal middaa maxay tahay gacantaada ku jirta? Suu u fiiriyaa la rabaayo asagoo ushiisii inay tahay xaqiiqsaday waxyaalo kaleeto cusub laga tusiyo. Nebi Muuse markaasuu wuxuu yidhi: middaanu waa ushaydii. Markuu sidaa ku jawaabi uu yidhi middaan waa ushaydii, yuu wuxuu markaas sii raacinhayaa waxyaalka kaleeto usha uu ku qabsado faa'iidooyinka ay u leedahay. Waan cuskadaa buu yidhi. Atawaka'u, waan cuskadaa, calayhaa, ushaa korkeeda waan cuskadaayoo markaan soconayo saasaan u cuskadaayoo waan ku tukubaa buu yidhi. Taa mid weeye oo ushaa wadiifadaas iyo hawshaa way ii leedahayoo faa'iidadaas waan ku qabaa. Waa hushu, waan shabiyaa, bihaa usha, aqsaanal ashjaari, geedaha laamankoodaan ku shabiyaa, liyasquda waraquhaa, caleenteedu inay dhacdo, calaa khanami, arigayga korkiisa caleenta inay u soo dhacdana waan ugu shabiyaayo waan ugu hoobiyaayo geedaha caleentoodiiyo abqadiyo waxyaalka kaleetee geedaha ku raaran oo arigu uusan gaari karaynin kaasaan ugu soo daadiyaayo arigana sidaasay u anfacdaa buu leeyahy. Laba waxyaalood buu ushii ku sheegay: mid asaga gaar ahaan nafciga uu ku qaba ah oo ku socoshadu ku soconhayo oo cuskan haya ah, iyo nafci kaleetoo xoolihiisa ugu qabsado. Weli waxaan leeyahay buu yidhi fiihaa ushaa ma'aaribu, xaajooyinna waan ku leeyahay, ukhre oo kale. Afar waxyaalood buu Nebi Muuse ku jawaabay markii ushiisa laga weydiiyey. Midda u horraysa wuxuu yidhi: hiya casaaya, waa ushaydii buu yidhi. Markuu taa ku jawaabay yuu haddana wuxuu raacsiiyey waxyaalka uu ku qabsado. Waan cuskadaa buu yidhi. Arigaygana abqada iyo caleenta iyo waxaasaan ugu hoobiyaayo ugu shabiyaa buu yidhi.
Waxaanan ku leeyahay xaajooyin kalena waan ku leeyahay. Middaa afraad waa duuduuban tahay oo waxa weeyaan waxyaalo badan baa markaa soo gelahaya. Xaajooyin kalena ushaa waan ku leeyahayoo faa'iidooyinkaasaan ku qaba. Markuu sidaa Nebi Muuse ku jawaabay, qaala Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi: alqihaa rid, ushaa rid yaa Muusa, Muusow, bal ushaa iska rid oo farahaaga ka bixi baa layidhi. Waxaa la doonahayaa waxyaalkii loogu talagalay in laga tusiyo inuu ka arkaa. Ushaa bal iska rid oo gacantaada ka bixi baa layidhi Muusow. Fa alqaahaa waa riday Nabi Muuse. Markaa ushii buu riday amarkii Ilaahay faray asagoo fartoomahaya. Fa idan hiya ushii xayatun waaba mas ayadoo ah ama abeeso waaba ayadoo ah tascaa oo ordaysa. Markii Nebi Muuse ushii gacmihiisa uu ka bixiyey oo sidii Ilaahay uu faray uu yeelay oo ushii iska riday, ushii waxay noqotay Ilaahay qudradiisa mas ordahayay noqotay, mas nool oo ordahaya oo nolol ku jirto oo maskaa la yaqaano oo kale ah kaasay noqotay. Markii xaaladdu sidaa ay noqotay, Nebi Muuse waxay ku noqotay xaalad kedisa ah ooy suurowdo inuu ka cabsaday ama uu ka naxay. Kolkaa cabsi baa ku abuurantay Nebi Muuse. Markii ushii uu gacanta ku watay ay mas u gadoontay, wuu cabsaday Nebi Muuse. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: khudhaa qabo, ushaa nafsadeedii qabo ayadoo maskii ah, walaa taqaf ha cabsanin, ha ka cabsanin baa Ilaahay leeyahay. Sanucuuduhaa waan u celinaynaaye siiratahaa xaaladeedii al uulaa horraysay, xaaladeedii horraysay ulnimada ahayd yaan u celinaynaaye, ha ka cabsanine qabo usha, sidaasaa lagu yidhi. Ilaahay qudradiisa mucjisadii Nebi Muuse uu doonayay inuu tusiyo, markii ushii uu riday, ushiibaa waxay u gadoontay mas u gadoontay. Haddaba waxyaalkan nolosha ah oo waxaan noolayn oo nolol muxuu ah Ilaahay uu ku abuurahaya ah, had iyo jeer way dhacaan oo nolosha xayaatada adduunyada ah waxa weeyaan wax dhintay oo la muxuu ahaa oo dhinsanaa oo la noolaynhayo iyo wax noolaa oo la dilahayo, kaasay ku saabsan tahay. Waana la yaqaanaya banu aadamku taa wuu garanhayaa. Had iyo jeer waxaan arkaynaa xubuub wax nolol ah aynu ku jirin inay muxuu ahaa ay soo dhalanayso oo caleen iyo bal iyo xubuub kale ay kasii dhalanhayaan iyo qoyaan iyo nolol ay ka muuqanayso. Waxaan arkaynaa waxyaalo nolol aan lahayn oo muxuu ahaa Ilaahay uu waxyaalo kale ka abuurahayo yaa naqaanaa, oo muxuu ahaa biyihii xinjir u gadinhayo, xinjirtii hilib iyo laf iyo dhiig intaba u yeelahayo oo insaan uu ka abuurahayo ama xayawaan kale uu ka abuurahayo. Noloshaas sidaas waa loo garanhayaa. Laakiin waxaa kale ah wixii kolkii qudrada Ilaahay tasarufayso indhaha hortoodaad ku aragto iyo waxa aad garanayso oo qalbiga ama cilmiga Ilaahay aad ku garanayso way sii kala cajaa'ib badan yihiin. Markaad aragto indhahaaga qudrada Ilaahay oo tasarufayso, waxa weeyaan wax aad u cajaa'ib badan weeye. Taasaa markaa kadiso oo kaleeto ku noqotay ushii haddee uu watay oo ushii iska ahayd ee jamaadaadka ahayd oo nolol aan lahayn oo markaa mas u gadoontay. Taasaa markaa cabsi ku keentay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: qaba bal usha, hana ka cabsanin, xaaladeedii hore yaan u naqaynaay. Sidii baa markaa dhacday oo ushiibuu qabtay iyadoo mas ahoo masnimo muxuu ahaa ay ku socoto yuu qabtay Nebi Muuse, ulnimadeedii bayna u gadoontay markuu gacanta ku qabtay. Taa markii la tusiyey ee mucjiso weyn oo la tusiyey ay ahayd, mucjiso labaad yaa la tusinhayaa. Wadmum dun yaddaka gacantaada ilaa janaaxika dhinacaaga u dun, takhruj way soo bixiya baydaa'a xaal ay tahay tii cad, min kayri suu-in xumaan la'aan xaalay tahay, aayatan aayad xaal ay tahay soo bixi ukhraa oo kale ah. Marka haddana Nebi Muuse waxaa lagu yidhi, Ilaahay asagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: gacantaada bal dun, dhinacaaga xaggiisa u dun. Gacantaa bal waxaad yeelaysaa dhinacaaga u dun, oo dhinaca waxaa loo wadaa gacanta kaleeto, gacanta midigtaa mathalan intaad duntid middaa bidixda ah kilkiladeeda xaggeeda u dun baa laleeyahay. Markaas waxay soo baxaysaa ayadoo cad oo iftiimaysa yay soo baxaysaa. Nebi Muusena wuxuu ahaa maariin, maarinnimadiisaasu weliba aad ay tahay. Gacantii way soo baxaysaa ayadoo midabkaagii khilaafsan oo cad oo aad muxuu aha u iftiimaysay soo baxaysaa. Xumaan la'aanna weeyooo iftiinkaasu jirro ku dhacday ma aha laleeyahay, ayadoo iftiimaysoo dhalaalaysay soo baxaysaa, jirro ku dhacdayna ayna ahayn. Aayad ayadoo ahay soo baxaysa ee mucjiso ah oo calaamo ah oo ku tusinaysa Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay adiga lagula soo diray, dadka markaad u sheegta risaaladaada xaqnimadaada garansiinaysa, aayad kaleeto oo tii hore lagu tusiyo usha lagaa tusiyey labaysa, ayadoo ah kaasay gacantii soo baxaysaa. Markaas sidaasaa aayad labaad loo siiyo gacantiisa xaggeeda laga siiyey. Tii hore waxay ahayd wax asaga ka baxsanee ushii uu watay ah yaa mucjiso laga tusiyey. Tanna waxaa weeyaan mucjiso jirkiisa ku dheehanee asaga nafsadiisii ku tacalluqsan weeyaan, oo gacanta intuu sidaa meesha muxuu ahaa qamiiska furan oo galuusaha laisaga xiro oo kaleeta intuu saa uga geliyo oo xaggaa dhanka bidixo oo kilkilada xaggeeda ah yaa markaa uu soo bixinhaya, ayadoo dhalaalaysa iftiin ahee indhaha ay suruudo sidii shucaac oo kaleeta inay u qarinayso hillaac oo kaleeta ah yay gacantii soo baxaysaa. Dabadeedna meeshiibuu hadduu doono ku celinhayaa, markaasay ayadoo sideedii ahoo caadigeedii ah ku soo baxaysa. Aayad kaleeta weeye. Sidaa yeel baa layidhi. Linuriyaka inaan ku tusinno min aayaatinaa aayaadkayaga alkubraa, al aayata alkubraa, aayad weyn aan kaa tusinno. Facalnaa waan falnay, daalika kaa waan falnay, linuriyaka in aan ku tusinno al aayata aayad aan ku tusinno alkubraa oo weynin badan oo min aayaatinaa min bacdi aayaatinaa aayaadkayaga qaarkooda ka mid ah. Sidaasaan arrintaa u samaynay. Idhab tag baa layidhi markaa Nebi Muuse ilaa Fircawna, Fircoon u tag. Innahu Fircoonku daqaa wuu qooqay oo wuu xadgudbay oo kibrikii iyo gaalnimadiibuu ku xadgudbay, Fircoon u tag baa layidhi. Markii intaasoo dhan Nebi Muuse la soo tusiyey uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay, midnimadiisuu aqoonsiiyey, cibaadadiisii uu faray oo yidhi facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii, saacaddii lasoo aqoonsiiyey oo muxuu aha loo sheegay saacaddu inay imaanayso, cilmigeeda iyo tafaasiisheedana Ilaahay mooye iyo wakhtiga imaanayso Ilaahay mooye wax kaleeto og ayna jirin, looga digay dadka baadiyeysan ee saacadda qiyaamada aan rumaynaynin inay muxuu ahaa ka jeediyaan rumayskeeda, oo hadduu dadkaa ku daydana halaag uu markaas halis u yahay oo halaag ku dhacayo. Markii taa loo soo sheegay, aayaddii iyo mucjisadiina la siiyey oo nafsadiisa tadriib la siiyey oo kaleeta ahayd hawshaa weyn ee mas-uuliyadaa la saaray lagu tadriibiyey, waxyaalo xujo u noqon haya la siiyey ee ushii iyo gacantii ahayd. Markaas waxaa lagu yidhi Nebi Muuse tag baa layidhi markaa Fircoon u tag, Fircoonkaasu waa mid qooqay oo kibray oo xadgudbaye, u tag baa lagu yidhi. Haddaba Nebi Muuse waxaa loo diray Fircoon keliya ma aha, qoomkii halkaa joogay oo reer Banu Israa'iil iyo Fircoon qoomkiisiiba waa loo diray Nebi Muuse. Waxaa Fircoon u tag loo leeyahay, Fircoon baa qoomkii xukumahaya, mid kibray buuna ahaa, ilaahnimo xataa intuu ka sheegto. Markaas qoomkii oo dhan markaa waa asagunbaa laga cabirahayaae waa loo wada diray Nebi Muuse. Fircoon u tag baa la yidhi, mid kibray oo qooqay weeye. Nebi Muuse Fircoon wuu yaqaanaa, gurigiisuba ku soo koray. Markuu soo xoogaystay yaa waxaa jirtay qisooyin meelo kale Qur-aanku naloogu faahfaahiyey oo markaas intuu nin oo reer Fircoon ah oo Fircoonka qoomkiisa oo Qibdhi ka mid ah iyo nin reer Banu Israa'iil ah, kaasaa muxuu ahaa waxaa dhacday inay dirireen. Markaa Nebi Muuse wuxuu dilay ninkii Qibdhiga ahaa buu dilay. Xaaladaas buu Nebi Muuse uga tegey dalka Masarba ayadoo la damcay in la dilo. Markaasuu intii tobaneeyo sano ah yuu ku maqnaa arra Madyan. Markaas dabadeed weeye markuu ku soo noqday uu u soo socdo xaggii Masar yaa arrintan Ilaahay uu la kulmiyey. Markaa wuu yaqaanaa Fircoon kibirkiisa iyo qooqiisa wuu yaqaanaa, weliba wuu garanhayaa inuu muxuu ahaa dembigaas muxuu ayagu ay ku tirsan hayaan inay u raacahayaan wuu yaqaanaa. Markii Ilaahay sidaa faray, waxa la siiyeyna ay tahay xaqiiqadii oo la garansiiyey, mucjiso xaqiiqadaas inuu la socdo tusinaysana la siiyey. Markaasaa la faray inuu tagaa oo mucjisadaas iyo xaqiiqadaasoo ku dheehan uu tagaa, Fircoon uu u tagaa. Fircoonkaasna waxaa loo sheegay xaalooyinka awalba uu ku yaqaanay ee kibirka iyo qooqiyo kufrinimadu ku xadgudba ahaa. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii haaruuna akhi ishdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kasiira wanadkuraka kasiiraa innaka kunta binaa basiiraa. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifiihi fi ttaabuuti faqdifiihi fi lyammi falyulqihi alyammu bissaaxili ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lahu waalqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa caynii. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 25aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse. Nebi Muuse markii risaalada lala soo diray, Ilaahay uu la hadlay, waxyaalkii la fari lahaa la faray, la tusiyey mucjisadii la siiyey ee ahayd usha iyo gacanta. Markaa mas-uuliyaddaa weyn la saaray ee la yidhi tag ee Fircoon u tag, Fircoon waa mid xadgudbay. Markaas halkaa isagoo jooguu Nebi Muuse markaa Ilaahay baryahayaa si mas-uuliyadaas Ilaahay ugu fududeeyo. Wuxuu ku baryey baa markaa naloo sheegayaa iyo hadallada uu yidhi iyo sida looga ajiibay. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi markii mucjisadaa weyn inta la siiyey oo Ilaahay la hadlay oo hadalkiisii maqashiiye, waxyaalkii la fari lahaa la faray, la yidhi tag ee Fircoon u tag, waa mid xadgudbaye, wuxuu yidhi Nebi Muuse: Rabbi, Rabbiyow, ishrax sharax oo waasici lii aniga sadrii xabadkayga ii waasici, wayasir fududee lii aniga ii fududee amrii amarkaygana ii fududee, waxlul fur cuqdatan guntin min lisaanii carabkayga xaggiisa ahaatayna fur, yafqahuu ha kaseene ee qowlii qowlkayga ha kaseene, wajcal yeel lii aniga wasiiran ku kaalmeeya min ahlii ehelkayga xaggiisa iga yeel, Haaruuna Haaruun ii yeel, akhii walaalkay ah, ushdud adkee bihi asaga asrii duudkayga iyo dhabarkayga ku adkee, macnaha amarkayga ku adkee, wa ashirku la wadaaji fii amrii amarkayga wax ka wadaaji, kay nusabbixaka inaan ku nasahno tasbiixan nasihitaan kasiiran badan, wanadkuraka aan ku xusno kasiiran in badan, innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran mid arkayaad ahaatay. Nebi Muuse markaa wuxuu yidhi: Rabbiyow ishrax sharax oo macnaha waasici lii aniga satrii xabadkayga ii waasici, Ilaahayow xabadkayga ii waasici. Haddaba waasicintaas qalbiga la waasiciyo, xabadka la waasiciyo, iimaan iyo nuurka iimaanka ku waasici, saasay u socotaa. Nebigaa waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam qalbiga waasicitaankiisa, inshiraaxul qalbigaas yaa la su'aalay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa nuur Ilaahay ku gano qalbiga dhexdiisa uu ku gana buu yidhi, calaamaadkiisana ay tahay in uu adduunyadan uusan u aaba yeelin oyna ka shuqlinin daacadiiyo khayraadka ayna ka shuqlinin, oo uu ahaadaa mid qiimada ay leedahay u garanhaya, oo uu isla waqtigaasna uu u diyaargaroobo dhimashada intaan dhimashadu ayna ku imaanin. Haddii sidaasoo kaleeta ah yaa nebi uu ku fasiray inshiraaxulqalbigaas: Rabbi ishrax Ilaahay waasici lii aniga satrii xabadkayga ii waasici buu yidhi. Oo markaas iimaanka nuurkiisa markii qalbigu uu galo, wax kasta oo lala soo qaabilo wuxuu u qaadan dulqaad, mas-uuliyadda weyninkeeda yuu markaas ku xoojin qalbiga waasacnimadiisa iyo iimaankaas xooggiisu mas-uuliyadu u fududaynhaya. Ii fududee buu markaa leeyahay, ii sahal amarkayga guud ahaantiisaba, wayasir Ilaahayow sahal lii aniga amrii amarkayga Ilaahu ii sahal buu leeyahay. Mas-uuliyaddaa weyn ood i saartay Ilaahuw amarkeeda ii fududeeyo, ha igu cuslaynin. Waxaad fududaysa yaa fududaan haye eh, waxaad adigu cuslaysana kuwii cuslaan weeye. Ilaahayow adigu ii fududee buu leeyahay, amarkaas adi fartay gudashadiisa Ilaahayow ii fududee. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow fur guntin carabkayga xaggi ahaatay, Ilaahayow guntintaasna iga fur si qowlkayga u kasaan. Waxaa la yidhi Nebi Muuse xagga fasaaxada xaggeeda Yaa wax uga jireen, fasaaxadaasu abuurid ha ahaato ama wax ku soo darriyey ee carabka ka gaaray ha ahaatee, hadalkiisa yaa wax ku jireen oosan aad u caddayn karaynin. Markaasuu leeyahay: Ilaahayow guntinta ee muxuu ah hadalka iga guntaysa oo iga xiraysa oo carabka xaggiisa ah, middaasna Ilaahayow iga fur, si ay u kasaan hadalkayga u kasaanoo warka aan la warramahayo ulajoodadiisa caddaynteeda aan u karo oo markaa iiga kasaan oo iga faa'iidaystaan. Yafqahu qawlii, qowlkayga ha kaseene, carabkaa guntinta oo xiraashada carabkaas hadalka caddayntiisa iga xiraysa, Ilaahayow middaasna iga furoo hadalka carabkayga ka dhig mid hadalka caddaynaya. Wajcal yeel lii aniga wasiiran, mid wasiir ah ee muciin ahoo kaalmeeya, min ahlii, ahalkayga xaggiisa iga yeel. Haaruuna, Haaruun ii yeel, akhii, walaalkay ah. Markaasuu wuxuu leeyahay markuu sidaas nafsadiisa uu baryey Ilaahay inuu qalbigiisa waasiciyo, amarkiisa u sahlo, xirnaashada hadalka ka xiraysa oo carabkiisa ku suganna Ilaahay ka furo oo hadalka uu ahaado mid caddayn karaya. Wuxuu kaleetoo baryey Ilaahay inuu siiyaa mid garab istaaga oo u kaalmeeya oo ehelkiisa ka mid ah. Weliba wuu magacaabayo, wuxuu yidhi: Haaruun kaas oo walaalkay ana ka yeel mid aniga ii kaalmeeyo arrintan aad ila soo dirtay igu garab istaaga. Ushdud bihi, ku adkee, asrii, xooggayga ama dhabarkayga. Dhabarkana waxaa loo wadaa un xagga xoogga. Dhabarku kolkuu qofku uu soconhayo, waxa uu ku soconhayo waa tiirka dhabarka oo lafaha isku xiran. Marka waxaana loo wadaa igu xooji arrintayda, Ilaahay asaga ku xooji, lana wadaaji amarkayga, wa ashriku, lana wadaaji asaga, fii amrii, amarkaygan oo risaalada iyo nebinimada aad ila soo dirtay ah, asna wax ka sii oo risaalada iyo nebinimadana gaarsii, oo ka yeel mid asagana nebi ah oo rasuul ahoo la soo diray oo arrinta layla soo diray ila wadaagsada oo muhimmadaas ila gudanhaya, Ilaahayow ka yeel buu yidhi. Intaasoo dhan markaa waxaad noogu samaynaysaa inaan ku nasahno, kay nusabbixaka, inaan ku nasahno oo waxaan kuu habboonayn oo dhan aan kaa hufno, kuu tasbiixsanno, tasbiixan, tasbiix iyo nasihnaan, kasiiran oo fara badan. Wanadkuraka, aan ku xusno, dikran, dikri aan ku xusno, kasiiran ee fara badan aan ku xusno. Oo muhimmada iyadu waxay ahaanaysaa oo risaaladaas aan ku gudanaynaa annagoo ku nasahayna oo waxaan kuu habboonayn kaa nasahayna, ku xusayna, in badan ku xusayna, in badanna kuu tasbiixsanayna. Sidaasaa xaalka yagu yuu ahaani. Ilaahayow igu xoojiyo amarkaas ay la soo dirto oo risaalada ah, asna gaarsiiyo wax ka ila wadaaji amarkaas. Adigu waxaad ahaatay kiina arkahaye. Innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiirankii arkahaya oo arrintayadaas og oo la socda xaaladayadaas yaad tahaye. Ilaahow sidaas noo yeel buu yidhi oo arrintaas igu ayid. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu xadradii Ilaahay asagoo taagan sidaa Ilaahay u baryey, Ilaahay asagoo ka ajiibay bariddaas wuxuu ku yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su'aashaadii, yaa Muusa, Muusow. Muusow, su'aashii aad su'aalatay waa lagu siiyey. Sidaasaa loogu jawaabay. Haddaba markii su'aashaas waa lagu siiyey la yidhi, waxaa la milicsiinhayaa ayadoon weli risaalada loo dooranin waqtigii hore ee hooyada ay dhashay ilaa haddaa Ilaahay inuu rabaynhayey oo Ilaahay waxyaalo badan oo ku galladaystay asagoon asaguba su'aalanin. Hadda oo risaaladii la siiyey, xadradii Ilaahiyo nuurkeedii uu ku dhex jiro, uu su'aalanhayay iska daayay in markaa laga aqbali waaye hadda horteed asagoon waxba su'aalanin, asagoo xadradaas iyo hawshaa aan la kulmin, Ilaahay inuu u diyaargaraynhayay hawshaa la kulankeeda oo waxyaalo fara badan asagoon su'aalanin Ilaahay u yeelay. Kaasaa marka meeshan laga sheegaya. Walaqad xaqiiqe aha manannaa, waan galladaysanay, calayka korkaaga, maratan maro, ukhraa oo kale, mar kaleetana gallad baanu korkaaga ku yeelannay oo waxyaalo yaan ku siinay. Id waqti baanu kuu galladaysanay nicmooyinkayaga, awxaynaa aan waxyoonnay, ilaa ummika hooyadaa, maa aan u waxyoonnay, yuuxaa loo waxyooday. Horay baan waxyaalo nicmooyinkayaga ka mid ah yaan kuugu galladaysanay baa Ilaahay leeyahay. Nebi Muusow, su'aashan hadda aad bariday keliya ma ahee, horay baanu waxyaalo kaleeto nicmooyinkayaga yaan kuugu galladaysanay. Nicmooyinkaasaa wax laga sheegayaa marka.
Waqtigii aanu waxyoonnay hooyadaa aan u waxyoonnay, wixii aan u waxyoonnay wakhtigaasaan nicmooyinkayaga kuu galladaysanay. Waxyaalkaa loo waxyooday baa markaa waxna looga sheegayaa. Aniqdii fiihi rid, ay iqdi fiihi rid wiilkaaga, fi taabuuti sanduuq ku rid, faqdi fiihi sanduuqaasna rid, filyammi baxarka ku rid, falyulqihi lyammu baxarkuna wuu soo ridi doonaaye, bisaaxili xeebtuu ku soo ridi doonaaye, ya'khudhu waxaa qaadi markaas caduwun cadow lii ani cadow uu aho cadow ilaahay ah, iyo wa caduwun cadow lahu asagana cadow u ah yaa qaadiye. Wa alqaytu markaa waan riday calayka korkaaga maxabbatan maxabbo oo minii xaggayga ahaatay, walitusnaca in lagu sanceeyo calaa caynii ishayda korkeeda lagu sanceeyo lagugu ilaaliyo, saasaan maxabadaasna kugu rido arrintaa kugu sameeyey. Wixii hooyadii loo waxyooday baa waxna looga caddaynaya. Waxaa markaa Ilaahay hooyadii ku yidhi rid wiilkan sanduuqa ku rid, oo wuxuu dhashay Nebi Muuse waqti Fircoon uu laynhayo reer Banu Israa'iil carruurtooda oo wiilasha ah uu laayo oo wiilkii dhashaba la dilo. Waqti sidaas ah oo ciriirigaas iyo isticmaarka dulligaas ay ku jiraan reer Banu Israa'iil oo Fircoon uu dullaysanayo yaa Nebi Muuse uu dhashay. Wiilkii dhashow reer Banu Israa'iilna la dilayo. Markii hooyadii dhashay way u baqday oo waxay uga yaabtay Fircoon jawaasiistiisa inay ogeysiiyaan oo Fircoon ay gaarsiiyaan oo markaa wiilkaa la dilo. Ilaahay baa markaa u waxyooday Nebi Muuse hooyadiis, waxyu ilhaam ha ahaado ama si kaleba Ilaahay waxyigiisaasa ku gaarsiiye inay sanduuq u samayso oo sanduuqaa markaa wiilkii asagoo dhashay sanduuqaas ay ku riddo, sanduuqaas ay ku qafisho, sanduuqiina ay ku tuurto biyaha, ay ku tuurto badda, ay ku tuurto badweyntaa ha ahaado ama webiga Niil ha ahaadee, baddaa in ay ku tuurto oo biyaha ay ku riddo sanduuqii, kaasaa loo waxyooday. Waxaa loo sheegay markay sidaas samayso inay biyuhuna soo tuuri doonaan asagoo sanduuqiisii ku jira, xeebta ay soo tuuri doonaan. Markay xeebta ku soo tuuraan waxaa qaadi doonaa lagu yidhi cadow Ilaahay cadow u ah, asagana oo wiilkaas Muuse ana cadow u ah, cadowgaas waa Fircoon. Sidaasaa loo waxyooday. Ilaahay wuxuu leeyahy waqtigaasaan ku galladaysanay oo hooyadaasaa u waxyoonay, wiilkaa ku tuur sanduuqa dhexdiisa, sanduuqiina badda ku tuur, baddiina markaasay soo tuuri doontaaye, xeebta ku soo tuuri doontaaye, cadow ani cadow ii ahaa qaadi doona, asagana cadow u ahe oo ah cadowgaasuna Fircoon. Sidii baa markaa dhacday. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wa alqaytu waan riday calayka korkaaga maxabbatan jacayl oo minii xaggayga ahaaday yaan korkaaga ku riday. Jacayl baan oo xaggayga ka yimid baan adig korkaaga saaray, oo cadowgii ani cadow ii ahaa adigana cadow kuu ahaa, jacaylkaas aan kugu tuuray darteed yuu markii gacantiisa aad ku dhacday yuu ku jeclaaday markaas, oo dhibkuu ku gaarsiin lahaayoo dhan iyo cadaawanimadii kuu qabaybaa jacaylkan adiga ku saaray baa ka indhasaabay. Wa alqaytu calayka maxabbatan, jacayl baan korkaaga ku tuuray minii xaggayga ka yimid. Wa facaltu daalika laka waan kuu falay kaas, litusnaca in la sanceeyo, macnaa in lagu ilaaliyo, calaa caynii aniga ilaalintayda, xifdintayda iyo ilaalintayda in lagugu ilaaliyo, rabbayntayda anigu aan doonahayo si wanaagsan in laguu rabeeyo, in saas laguu rabeeyo, sidaasaan arrintaa u sameeyey. Haddaba waa la ogsoon yahay wiilkii sidaas ahaa ee dhashay waqti Fircoonku uu laynhayo wiilasha reer Banu Israa'iil, cadowgii reer Banu Israa'iil ee isticmaarsanhayey ee wiilashii leynhayey, kii nafsadiisii baa gacanta loo soo geliyey ee Fircoon ahaa. Kii nafsadiisii gacantiisaa lagu rabeeyey, kii laga qarinhayey ee badda looga tuuray ee looga yaabayay inuu dilo yaa Ilaahay gacantiisa soo geliyey. Markaasaa laga dhigay mid jecel ee rabaynhaya asagii oo korinhaya yaa laga yeelay. Arrintaas waxay ka mid tahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa waxyaalka tusinhaya. Qofkii Ilaahay uu wanaag la doono, wanaaggaas si kastaba Ilaahay ha ku gaarsiiye wanaaggaa inuu helayo. Xumaan qofkii Ilaahay uu la doonana, xumaantaas si kastaba ha ku gaarsiiyo, wax kasta ha uga sabab dhige inay muxuu ah xumaantaasu ayna gafaynin. Ilaahay ruuxuu doono inuu ilaaliyo cadowgiisa gacantiisiibuu xataa ku ilaalin karaya, sidaa Nebi Muuse Ilaahay uu ugu ilaaliyey Fircoonkii cadowga u ahaa gacantiisa.
Taasuna waxaa weeyaan ilaalinta Ilaahay uu ilaalinhayay Nebi Muuse, galladaynta uu galladaysanhayo, nicmadiisa ku galladaystay intaan risaaladanba loo dooranin, oosan asaguna waxba uusan Ilaahay ka su'aalanin. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 40aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse. Waxaana loo soo sheegay waxyaalkii oo Ilaahay uu ku galladaysanayay Nebi Muuse intaan risaaladaba loo dooranin, waxyaalo badan inuu ku galladaystay, hooyadii in loo waxyooday oo markaa waqti aad u daraa ay Fircoonku uu cadaadinhayay reer Banu Israa'iil, wiilka dhashaba uu dilahayey. Dhibaatadaas ayadoo taagan tahay inuu dhashay Nebi Muuse, ammaanna Ilaahay uu siiyey. Hooyadii loo waxyooday waxaad ku ridaa sanduuq, sanduuqa waxaad ku sii ridaa badda dhexdeeda, badda yaa soo ridi doontee, xeebta ku soo ridi doontee, cadow asaga cadow u ah, anna cadow i ah ee Fircoona kaasaa qaadi doone. Ilaahay markaa wuxuu noo soo sheegay inuu yidhi: wa alqaytu waan riday calayka korkaaga maxabbatan jacayl minii xaggayga ahaaday iyo walitusnaca calaa caynii, ayadoo cadowgii cabsida looga qabay gacanta loo geliyey, haddana Ilaahay jacaylkiisiibuu saaray oo cadowgiisii gacantiisa yaa lagu koriyey. Id waqti yaan jacaylkaa korkaaga ku riday, ama id waqti yaa aniga ilaalintayda yaan kuluugu sancaynhay oo loogu ilaalinhayay, tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa ay soconaysay, fa taquulu markaa waxay lahayd: hal adullukum ma idin tusiyaa, calaa man duul ma idin tusiyaa, yakfuluhu kafaalo qaada, qof kafaalo qaada ma idin tusiyaa, saas ay markaa ay lahayd. Fa rajacnaaka waan ku naqnay, ilaa ummika hooyadaa xaggeedaan kuu naqnay, kay taqarra inay qabowsato caynuhaa isheedu ay qabowsato oo walaa taxsana ayna murugoonin. Waqtigay walaashaa soconaysay oo ay lahayd ma idin tusiyaa qof kafaalo qaada, waqtigaasaan jacaylkayaga ku saaray oo markaa ilaalintayada loogu ilaalinhayay. Waxa weeyaan waqtigii Fircoon gacantiisa uu ku soo dhacay. Fircoon iyo haweentiisiiba way jeclaadeen oo waxay ka dhigteen canug ay leeyihiin oo kaleeto ayagu dhaleen oo kale, sidaasay ka dhigteen. Markaasay waxay la dooneen qof u nuujiya, waa canug yaroo dhashay oo u baahan naase uu nuugo. Markaasay waxay u soo aruuriyeen haweenkii wax nuujin lahaa. Qof kasta oo loo keeno haween ah oo muxuu ahaa naaskeedu caano uu leeyahay inuu nuugo darteed loogu keeno, wuu diidahayey oo wuxuu diiday haween naaskeed inuu aqbalayuu diiday. Xaaladiisu markay saas tahay oo uu la murugoonhaya Fircoonkii wax u nuujiya ama naaskooda u aqbalo inuu helo daraaddeed, Yay walaashiis oo Nebi Muuse walaashiis ah yay waxay ku tiri, ma idin tusiyaa qof idin kafaalo qaada, ma idin tusiyaa? Markaas taasaa laga aqbalay. Hooyadiis bay markaa ula timid si ay hooyadiis ugu kafaalo qaado oo ay u nuujiso. Ilaahay markaa wuxuu u geliyey gacanta hooyadiisii kolkii hore sanduuqa ku riday ee badda ku riday, cabsi ay uga qabta Fircoon daraaddeed. Welwel iyo walbahaar inta ay ku noolaan lahayd ayadii baa loo celiyey si ay ugu faraxdo oo ishooda ugu qabowsato ayna u murugoonin. Farajacnaaka, waa ku naqnay baa Ilaahay leeyahay, ilaa ummika, hooyadaabaan kuu naqnay, kay taqara caynuhaa, isheedu in ay qabowsato, oo walaa taxsana, ayna murugoonin, ama walaa taxsana, aadan murugoonin adigu nafsadaadu. Hooyadii baa markaas gacanta loo geliyey ayada oo aad moodayso inay u korinayso Fircoon, Fircoon wiilkiisii oo kale, asagoo ah hooyadiisa ay ogsoon tahay wiilkeedii inuu yahay. Waqatalta, markaa waa aad dishay, nafsan, nafsad baa dishay, fanajaynaaka, waanan ku korinay, min alqammi, murugtiina waan kaa korinay. Markaas dabadeed ee uu koray Nebi Muuse oo uu raboobay, wuxuu ku soo noqday markii hooyadii naaskeeda uu ka go'ay, gurigii Fircoon buu ku soo noqday sidii wiil Fircoon uu dhalay oo kale ah. Gurigaa markaa boqortooyada Fircoon gurigiisii ayuu ku koray Nebi Muuse. Xaaladiisu sidaa asagay tahay, asagoo ay sidaas tahay oo uu xoogaystay oo koray, yuu markaa wuxuu dilay nin reer Fircoon ka mid ah, qoomkii Qibdhiga ahaa ee Masarkaa nin ka mid ah yuu dilay Nebi Muuse. Sababtuna waxay ahayd ninkaa iyo nin reer Banu Israa'iil ee dagaalamahaya oo ninkaa reer Banu Israa'iilka ana si dulmi ah loogu shaqaysanhayo ayuu gargaar ka weydiistay Nebi Muuse. Nebi Muuse markaa dulmiga ninkaa lagu hayuu ka carooday, markaasuu wuxuu ku dhuftay feer ninkii reer Qibdhiga ahaa. Feerkaas daraaddii buu markaa ninkii la dhintay. Nebi Muusena ma uu ahayn mid dilidiisa u qastahaya, ma uu ahayn, caradaa dulmiga uu ka carooday yuu markaas nabarkaa ugu dhuftay, nabarkiina ninkii wuu la dhintay. Dhimashadaa markaa uu dhintay ninkaa oo gacantiisa uu ku dhintay wuu la murugooday Nebi Muuse. Laba xaalaba murugtiisaas way ku saabsanayd, ayadoon la idmin oo muxuu ahaa ee Ilaahay xaggiisa aan laga idmin in uu dilo, dilkana uusan u qasdin, taa wuu la murugooday oo xag Ilaahay wuu kala murugooday. Wuxuu kaleetoo la murugooday waxa ka soo gaari doona Fircoon oo ah in markaas loo qaban doono oo la dili doono. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay murugtaas aad la kulantay waan kaa korinay. Fanajaynaaka, waan ku korinay, min alqami. Waqatalta nafsan, naf baa dishay, fanajaynaaka, waan ku korinay, min alqammi, murugtii waan kaa korinay. Waa inuu dembi dhaaf weydiistay, Ilaahayna ka toobad aqbalay. Ninka uu dilayna nin muslima ma ahayn, nin dulmi uu ka difaacayo ninka uu uga hiilinhayey, xaqa daraaddii buu ugu hiilinhayey, oo ninkaa wuxuu ahaa nin dulmi asaga nafsadiisu samaynhayey uu dilay. Markaa markii Nebi Muuse uu sidaa la murugooday, Ilaahay toobad buu u toobad keenay, toobaddiina wuu ka aqbalay oo dembi dhaaf weydiis baa Ilaahay waafajiyey, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Fircoon dhibaatadii iyo cadaabkii ka soo gaari lahaana Ilaahay wuu ka koriyey. Fanajaynaaka, waan ku korinay, min alqammi, murugtii waan kaa korinay. Murugtaas xagga Ilaahay dembe muxuu ahaa ciqaabka uga imaan lahaa ha ahaado, xag Fircoon ciqaabka uga imaan lahaa ha ahaado, intaba Ilaahay waa ka koriyey. Wa fatannaaka, waan ku fidnaynay markaas, futuunan, fidnayaalaan ku fidnaynay, jirabyo yaan markaas dabadeed ku marinay. Khoofkaas muxuu ahaa lagu cabsigeliyey ha ahaado, asagoo ka baxay magaaladii iyo dalku ku dhashay oo cabsidaas daraaddeed uga baxay, oo markaas dhul oo baadiye ah uusan mari jirin markaas maray, lugayntaa iyo rafaadkaas socodka ka qabsaday. Taas waxay ahayd jirabyo oo markaa waaye aragnimo uu ka kasbanhayey, asaga oo dalka Madyan tegay ee qariibnimo muddo intaas ku maqnaa, asaga oo meeshaa uu tegey ka noqday nin qowsaar ahaan oo kaleeto ee u shaqaynhaya nin kaleeto muddo fara badan, shaqada uu hayana ay tahay ari raaciddiis, dhul baadiya uu arigaa ku raacahayo, asagoo markii hore nin magaalo ku dhashay ahaa, nin magaalo ku koray ahaa, guri boqortooyo nin kusoo koray asagoo ahaa oo xaaladiisu sidaa ay tahay, yaa waxaa qabsatay inuu dhul baadiyaah ari raac ka noqdo. Waxay ahayd jirabyo Ilaahay uu mariyey oo markaas waaye aragnimo uu ku kasbanhayey. Fa labista, waad nagaatay, siniina, sanooyin baad nagaatay, fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda sanooyin baad ku nagaaday. Waa sanooyinkii Nebi Shucayb uu la joogay oo ariga u ilaalinhayay weeyaan, muddo tobaneeyo sano ah. Summa markaas dabadeed ji'ta waa timid calaa qadarin, qadar lagu qadaray korkiisa yaad ku timid, yaa Muusa, Muusow. Intaa markaad soo martay ee muxuu aha waaye aragnimo aad ka kasbatay, wax kasta oo dhibaatood soo martayba Ilaahay uu ku ilaalinhayay, intaas dabadeed waa aad timid baa laleeyahay qadar Ilaahay kuu qadaray oo arrintan risaalada iyo mas-uuliyadan weyn oo lagula kulminhayo in aad la kulanto ah, waqtigan lagu qadarayna aad la kulanto, meeshaan lagugu qadarayna aad kula kulanto, taasaad u timid baa laleeyahay yaa Muusa, Muusow. Wasdanactuka, waanan ku sancaystay, linafsii, nafsadaydaan kuu sancaystay, anigaa ku saafi yeeshay, anigaa ku rabeeyey risaaladayda iyo xaqaa anigu aan doonayo inaad fuliso, mas-uuliyadaa lagu saaray, sidaasaan kuu doortay oo anigaa ku sancaystay baa Ilaahay leeyahy. Ba ruux Ilaahay sancaystay maxaad adigu odhan karaysaa? Ilaahay baa diyaargareeyey mas-uuliyada uu saarahayo risaaladii nebinimadaasa, Ilaahay baa u diyaargareeyey oo wuxuu ku leeyahay anigaa ku sancaystay. Wasdanactuka, anigaa ku sancaystay oo ku doortay, linafsii, nafsadayda. Mar haddii ay sidaas tahay, waxaad ka baqaysa lama arko. Dhibaatooyinkii iyo mashaakilka aad soo mari jirtay oo dhan anigaa ku rabeynhayey oo kaa nabadgelinhayey. Idhab tag, anta adigiya wa akhuuka walaalkaaba, biaayaatii, aayaadkaygaa la taga, walaa taniyaa, hana noogina, fii dikrii, aniga xuskayga ha ka noogina. Idhabaa taga, ilaa Fircawna, Fircoon u taga, innahu Fircoonku daqaa kii xadgudbay weeye. Haddaba Ilaahay sidaas manooyinkaa iyo khayraadkaa iyo nicmooyinkaas Nebi Muuse uu ku galladaystay, imtixaanadaa iyo jirabyooyinkaa Ilaahay uu ka soo saaray dabadeed risaaladan iyo muhiimadan weyn ee nebinimadaa lala kulmiyey. Markaa intii hore Ilaahay intuu xusuusiyey buu wuxuu leeyahay, ayadoo weli munaajaadkii iyo xadradii risaalada lagula kulmiyey meesheedii uu joogo, tag baa Ilaahay leeyahay, adig iyo walaalkaaba aayaadkaygaa la taga ee risaalada idin siiyey iyo kitaabkaa la taga, hana noogina, dikrigayga ha ka noogina. Markaad muhimmadiinna aad gudanaysaan, aniga xuskayga iyo dikrigayga ha ka noogina, ayidaad iyo xoog iyo nasrigayga kaasay idin kordhinaysaaye. Taga oo Fircoon u taga. Idhabaa taga, adiya walaalka Fircoon u taga. Fircoonkaasu waa mid qooqay oo xadgudbay oo gaalnimada ku xadgudbay, Fircoonkaa u taga. Faquulaa dhaha, lahu Fircoonka ku dhaha, qowlan qowl ku dhaha, layinan ee jilicsan, lacallahu waxaa la arkaa yatadakkaru inuu waansamo, ow yakhshaa inuu baqaa la arkaaye. Qowl oo jilicsan oo caqli celin fiican ay ku sugan tahay oo cunfi iyo shiddo aan lahayn, cay iyo xumaan kaleeto aan lahayn, qowl sidaasa ku dhaha Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa nin aada u kibriyey oo kibrinkii ku xadgudbay. Markaasaa labadaa rasuula Ilaahay uu soo diray wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaan qowl jilicsan ku dhaha oo caqli celin iyo tusaalayn ay ku sugan tahay oo cay iyo afxumo aan lahayn oo qalbigiisa hanuunka xaggiisa aad ugu soo jiidaysaan, qowl sidaasa ku dhaha. Waxaa la arkaa inaad inuu hanuune oo Ilaahay uu xusuusto oo xaqii uu xusuuste, ama uu baqo oo ciqaabkii Ilaahay uu ka baqo oo sidaas daraaddeed uu la soo noqde. Ilaahay waa og yahay inuusan hanuunaynin, laakiin waxaa la rabaa Nebi Muuse iyo walaalkiis muhiimadooda markay gudanhayaan inayna qusisiino ayna ka qabin oo rajo ay ka qabaan inuu soo hanuuno, rajo ay ka qabaan. Maxaa yeeley qofka muhiimada uu gudanhayo kolka uu rajaynhayo inuu ka najaxo, ama ha ku najax hadhow ama yuu ku najixine, muhiimadiisu way u fududaanaysaa. Laakiin hadduu qusisiino ka qabo oo muhiimadaas inuusan ku najaxaynin ay la tahay, muhiimadiisii sidii la rabay u gudan kari maayo. Waxaa leeyahay inuu waansamaa la arkaa ama uu baqe eh, qowl wanaagsan oo jilicsan u dhaha. Saasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalka ay yidhaahdeen iyo qisadaasna way noo sii socon doontaa. Darsigana maantase intaanu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 45aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaanan weli kusoo jirnaa qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse Ilaahay wuxuu noo soo sheegay inuu faray Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun in ay tagaan Fircoon, ay u tagaan Fircoonkaas oo ahaa mid xadgudbay oo kufrinimada iyo kibirka iyo dulmiga ku xadgudbay. Waxaad ku tidhaahdaan baa markaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala qowl oo wanaagsan ee jilicsan ee edab leh ku dhaha, waxaa la arkaa in uu waansamo amaba uu cabsade eh. Sidaas yaa nala soo yidhi. Kolkaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun hadal ay yidhaahdeen baa naloo sheegahayaa iyadoo qisadii lasii wado. Markaan la farahayo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun arrintan, waxaa suurowda meeshii Ilaahay uu kula hadlay Nebi Muuse dabadeed inay tahay, oo mar kaleeto Ilaahay u soo waxyooday Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun in ay tahay. Markaan hadalkaa laisla wadaajinhayo oo laleeyahay labadiinnu sidaa yeela, markaa laleeyahay ayagiina saa iyo saasay yidhaahdeen. Qaalaa waxay yidhaahdeen Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun markii la faray Fircoon in ay u tagaane sidaa u waaniyaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innanaa annagu nakhaafu waa cabsanaynaa an yafruda inuu xadgudbo calaynaa korkayaga, ow an yadqaa inuu qooqo oo korkayaga ku kibro, kaasaan ka cabaqaynaa bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen rabbigayow waxaan ka cabsanaynaa bay yidhaahdeen xadgudub inuu noogu soo degdego oo intii arrintii aadna fartay aanan gaarsiinin, mucjisadii aad nala soo dirtay aanan tusiyin, waanadii aanan u jeedinin, inuu nagu soo degdegoo ciqaab noola soo degdegoo arrintii aan makansan weyno yaan ka yaabaynaa, amaba uu kibro oo qooqo oo arrintaa markaanu tusinno ama hadalkaa wanaagsane caqli celintaan u jeedinno inuu adiyo iyo dhib uu markaas noola soo jahaysto iyo kibir iyo xadgudub, kaasaan ka yaabaynaa bay yidhaahdeen. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: laa takhaafaa, ha cabsanina, innanii anugu macakumaa miciinaan ahay, asmacu waan maqliyaaye, wa araa waan arkayaayoo wuxuu uu yidhaahdana waa maqli, wuxuu yidhaahda aad samaysid oo ficilkiisa ana waan arkayaay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi ha cabsanina, muhimmada sidaan idiin soo faray sidaa u guta. Fircoon iyo xooggiisa iyo kibirkiisa kaa ha ka yaabina, anigaa miciinna ah, anigaa idin ayidaya, kaalmahayga iyo gargaarkayga yaa idinla jira, anaa idinla jira eh ha ka cabsanina. Wa aan maqlay wixii uu ku hadlo, wa aan maqli wuxuu uu yidhaahda aad samaysidna waan arki. Mar haddaan anigu idinla jiro, wixii asagu uu ku hadlayana aan maqlayo oo uu adinka idinkula hadlayo, wuxuu yidhaahda aad samaysidna anigu aan arkahayo, anigaa ilaalinaya, anigaa idinka ilaalin inuu dhibaato idinsoo gaarsiiyo. Muhimmadii laydinla soo diray intii idin gudanin ee mucjisadii iyo aayaadkii iyo waanadii idin u jeedinin, intiidan gudaninba inuu dhibaato idinsoo gaarsiiyo ama markaa dabadeedba xumaan idinsoo gaarsiiyo, anigaa idinka ilaalinaya, anigaa makanin inuu idin dhegaystaa, inuu idinka arkaa mucjisadaas iyo aayaddaas aan idinla soo diray, inuu arko oo markaa idinkana dhegaysto waanada u jeedinaysaan, anigaa makanin hayee ha ka baqina, Ilaahay yidhi. Fa'tiyaahu imaadoo u taga asaga, faquulaa dhaha: innaa annagu rasuulaa rabbika, rabbigaa labadiisii adeeg baan nahay, ee fa arsil dir macanaa macayaga banii Israa'iila, reer bani Israa'iil macayaga dir oo nala dir, annagana raacsii, isticmaarka aad ku haysid ka sii daah. Walaa tucadibhum, ha cadaabin. Qad ji'naaka waan kuu nimid, biaayatin aayad baan kuula nimid, min rabbika xagga rabbigaa ay aayad kaagala nimid. Wassalaamu nabadgelyana calaa man man korkii bay ahaatay ittabaca raacay alhudaa hanuunka raacay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: taga oo u imaada Fircoonka, markaas u tagtaan waxaad tidhaahdaan annagu waxaan nahay rabbigaa Fircoonow labadii uu soo adeejiyaanu nahay, xaqa lala soo adeejiyey inay dariiqa muxuu ah toosan ku tusiyaan adig iyo ummaddaba, kuwii loo soo diray oo sidaas muxuu ahaa adeegaas wada oo sidaa loo soo adeejiyey yaan nahay. Waxaad dirtaa annaga nala dirtaa reer banu Israa'iil. Reer banu Israa'iil markaa waxay ahaayeen dad uu isticmaarsanhaya Fircoonku Oo aad loo isticmaalsado, xataa carruurtooda iyo kuwa lab a la laayo yay ahaayeen. Reer Banu Israa'iil annaga nala dir bay yidhaahdeen, cadaabka iyo isticmaarka iyo dulliga aad ku haysidna ka sii daah. Annagu waan kuu nimid bay yidhaahdeen, aayad baan kuula nimid, xagga Rabbigaa baan kaagala nimid, aayaddaas oo ah mucjisadii Ilaahay uu la soo diray Nebi Muuse, ushiisii iyo gacantii iyo kitaabka Towreed oo markii dambe la siin doono. Laakiin hadda waxay usii dhacaysaa aayaddii oo mucjizaadka aayaadkii ahaa, kaasay arrintaa usii dhacaysaa. Xagga Rabbigaa baan aayad kaagala nimid, aayaddaasoo tusinaysa hadalka aan kuu sheegaynoon ku leenahay xagga Rabbigaabaan nalaga soo diray oo Ilaahay xaggiisaan adeeg ka nahay, aayad tusinaysa runnimada aan hadalkaa ku run sheegayno iyo warka aan kuu sheegayno xaqnimadiisa, aayad tusinaysa yaan kula nimid. Nabadgelyana waxay ahaanaysaa kii raacay hanuunkaas, oo hanuunkaa iyo xaqaa aan la nimid kii raacay oo rumeeya, kaasaana nabadgelahaya adduunka iyo aakharadaba. Innaa annagu qad uuxiya waa la waxyooday, ilaynaa annaga waxaa naloo waxyooday, anna alcadaaba cadaabka calaa man man korkii inuu ahaan hayo kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay. Sidaas ku dhaha, sidaasaa Ilaahay yidhi. Waxaa naloo waxyooday baad ku tidhaahdaan baa Ilaahay yidhi. Annaga waxaa naloo waxyooday cadaabku inuu ku dhacahayo kan beeniya xaqa aan ula nimid ee nalala soo adeejiyey, kii beeniya Ilaahay midnimadiisa beeniya, adeeggaa Ilaahay uu soo diray ee rasuulkaa Ilaahay uu soo dirsaday beeniya, ka jeesta inuu aqbalo xaqaas, kaas korkiisa cadaab inuu ahaan hayo, kaasaa naloo waxyooday, sidaas ku dhahaa Ilaahay yidhi. Haddaba sidaasay la tageen, Fircoonkiibay u tageen, arrintiibay u sheegeenoo way waaniyeenoo way u caqli celiyeen. Intii Ilaahay uu soo faray bay u sheegeen oo ugu caqli celiyeen. Hadalkii markaa Fircoon uu ku jawaabay baa naloo sheegahaya. Qaala markaa Fircoon wuxuu yidhi: faman rabbukumaa, kumaa rabbigiin ah, yaa Muusaa, Muusow? Sidaasuu ku yidhi. Fircoon markay waaniyeen oo ay yidhaahdeen Rabbigaa xaggiisa yaa nalaga soo diray, xaq ayaan kuugu yeeraynaa, arrintaa markay sidaas ugu caqli celiyeen oo qowl wanaagsan ee caqli celin ah ay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi: yaa rabbigiin ah, Muusow? Haddaba fiiri, kolkii hore labadabuu la khidaabaya. Faman rabbukumaa, labadiinnaan, waa Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruuna, kumaa rabbigiin ah? Kolkuu sidaa yidhi yuu Nebi Muuse gooni ahaan u magacaabahaya oo leeyahay yaa Muusa, Muusow. Nebi Muuse wuxuu gooni ahaan ugu magacaabahayaa, wuu garanhayaa wiilkuu soo koriyey inuu yahay oo gurigiisa ku soo koray inuu yahay buu garanhayaa. Marka gooni ahaan buu asaga isha ugu mudahayaayo uu magac ugu khasisahayaa, risaaladan asagaaba asal ku ahaa. Markaasuu leeyahay labadiinaan kumaa rabbigiina, Muusow? Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbunaa rabbigayo alladii kii weeye acdaa siiyey kulla shay-in shay kulligii khalqahu abuuriddiisa siiyey, humma hadaa hanuuniyey, kaa weeye rabbigaya buu yidhi. Rabbigaya waxaa weeye buu yidhi waa kan siiyey shay kasta oo makhluuqaadkaas farada badan ka mid ah, wax nool iyo waxaan noolayn, insaan iyo kayrkiis, meel kasta waxaas wax ku noolaadeene eh, waa kan siiyey abuuridda oo ka muuqanaysa iyo shakliga iyo sida u abuuran yahay iyo abuuriddaas sida muxuuha u nool yahay oo u intifaacsanhayo, abuuriddaas uu ku soocan yahay ee kan kale uu uga soocan yahay ee lagu garanhayo, kan abuuriddaa saaray weeye. Shay walba abuuridda u gaarka ah iyo dhaqanka u gaarka ah iyo caadada u gaarka ah oo asaga uu uga soocmahayo jinsiga kale ama nooca kale, waxyaalka kaleeto ka duwaysa, Rabbiga saaray ee shay kasta abuurid u gaarah iyo nooc u gaarah iyo masaalix u gaarah iyo dan u gaarah iyo dhaqan u gaar iyo caado u gaarah Rabbiga u yeelay weeye rabbigayo. Humma haddaa hanuuniyey oo shay kasta ku hanuuniyey asaga siduu dhaqankiisa uu yahay, siduu caadadiisu ay tahay, say noloshiisa iyo dantiisu ay tahay, Rabbiga ku hanuuniyey kaa weeye buu yidhi. Hadalkaa gaaban oo camimahayanoo waxba aan ka tegaynin sidaasuu ugu jawaabay markuu yidhi kumaa rabbigiin ah? Rabbigayo waa kan mid kasta abuuridda u yeelay weeye buu yidhi.
Shay kasta abuuridda ka muuqanaysa kan saaray, shay walbana markaa hanuuniyey, danihiisa ku hanuuniyey, siduu u dhaqanhayay, sida caadadiisu ay tahay, siduu u noolaanhayay, siduu cuntadiisa u kasbanhayay iyo siduu muxuu ahaa wuxuu u baahan yahay u qabsanhaya, kan ku hanuuniyey weeye. Mathalan kolkii bani aadamka laga soo qaado, bani aadamka waxaad arkaysaa inuu abuurid gaara uu leeyahay oo xayawaanaadka kale oo dhan uu kaga soocan yahay. Bani aadamkii dhexdiisii midba midka kale bidhaan iyo tilmaan gooni ah oo asaga uu ku soocmahayo oo kan kale uu kaga soocmahayo yuu leeyahay, ayadoo xubnihii isku mid yihiin, ayadoo bani aadamnimadii isku mid tahay, yaa waxaad arkaysaa ayadoon ayna jirin laba 100% isku darmanaysa oo la kala aqoon waahayo inayna jirin. Mid walba abuurid u gaara oo ku soocan yahay buu leeyahay. Isla waqtigaasaa siduu u abuuran yahay iyo siduu u shaqaynhayo iyo wuxuu muxuu ahaa ee wuxuu cunahayo, wuxuu cabbahayo, wuxuu xiranayo, meeshuu ku hoyanhayo, siduu u kala harahayo, u tarmahayo, kulli Ilaahay baa markaa yaa ku hanuuninhayo. Dariiqaa markuu soo dhasho yaad waxaa arkaysaa inuu raadinhayo siduu u noolaan lahaa oo uu raadinhayo wuxuu nuugo iyo wuxuu cuno uu raadinhayo, uu dhaqdhaqaaqahayo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan abuuridda Ilaahay uu saaray kuna hanuuninhayo danihiisa iyo dhaqankiisa iyo caadaadkiisa uu ku hanuuninhayo. Rabbigaya kaa weeye buu yidhi. Qaala markaa Fircoonkii wuxuu yidhi, famaa baalulquruuni, qarniyaalkii hore maxaa xaalkoodu yahay? Famaa baalulquruuni, qarniyaalkii al uulaa oo horreeyey xaalkoodu muxuu yahay? Macnaha ummadihii hore ee qarniyaalkii iyo zabanadii hore jiray maxaa xaalkoodu yahay? Haddii sida aad sheegayso ay dhab tahay oo sida haatan arrintu aad u caddaysay arrintaa u caddahay, arrinta sidaas u cad, ummadihii hore maxay la arki waayeen? Mar ummadihii hore oo muxuu ahaa dariiqadan anigu ku joogo ku joogay haddii ayna arrintaa arki waayeen, caddaanta adigu haddaad caddaynayso waxba kama jiraan, sidaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Aame ahee waxa weeyaan ummadihii hore haddii hadda aad leedahay kii beeniya waa la cadaabayaa oo muxuu ahaa waa la halaagayaa, haddii aad leedahay ummadihii hore xaalkoodii muxuu ahaaday? Wuxuu kaleetoo doonayaa markii uu arkay xujada siday u caddahay ee looga qaalib noqon hayo, doodii iyo hadalkii laisku hayo Ilaahay aqoonsiga ahayd inuu ka leexiyaa oo muxuu aha hadalka meel kale u jahaysiiyaa, sida dadka kolkay ka yaabaan qaarkood xujada in looga qaalib noqdo ay doonahayaan inay muxuu ahaa fashalkooda iyo inay meeshii ayagu ku fashaleen inay qariyaanna doonahayaan, hadalkii la hayey iyo mawduucii laga hayey iyo hadalka ka babcaan oo meel kale wejiga u saaraan, sidaasoo kaleetana wuu doonayaa. Markaasuu Fircoon wuxuu leeyahy asoo saa doonaya, famaa baalul quruuni, ummadihii hore oo qarniyaalkii muxuu ahay hore jiray maxaa xaalkoodu ahaa? Famaa baalul quruuni uula. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi, cilmuhaa cilmigeedu cinda Rabbii, Rabbigay agtiisu ahaaday, fii kitaabin, kitaab fiigiisuu ku sugnaaday. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma dhumo oo shay kama dhumo oo kama cilo, walaa yansaa, mana iloobo oo ma halmaamo. Markaa Nabi Muuse asagoo muxuu ahaa ku garanaya Fircoon ulajeedada uu leeyahay, xujadiisiina sii laasiminhayo u sii caddaynhayo, wuxuu yidhi, ummadaha hore aad su'aalayso cilmigoodu Rabbi agtiisuu yahay, Ilaahay baa cilmigoodu agtiisa yuu yahayoo ka warqaba xaalkoodu siduu ahaa iyo muxuu ahaa sidii dhaqankoodu ahaa iyo si arrintoodu ahayd, Ilaahay kii ogsoon weeye. Mar haddii Ilaahay ogsoon yahay, isla waqtigaasna xaalkoodii oo dhan waa qoran yahay oo cilmiga Ilaahay ama kitaabkii lagu qadaray oo loogu qorahayay acmaashooda kaasuu ku qoran yahay. Fii kitaabin, kitaab fiigiisa yuu ahaaday, cilmigoodii waa qoran yahay, axwaalkoodii kuwii qoran weeye oo wax muxuu ahaa iska baaba'ay oon waxba ka harin ama ciqaab dambe ayna daba joogin ma aha. Ilaahay xaalkoodii waa ogaa, xaalkoodiina waa qoran yahay oo kitaab buu ku qoran yahay. Ilaahayna shay uu ka cilo ma uu jiro. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma cilo oo shay uu ka cilo asagu ka maqan yahay oo cilmigiisu usan ogeyn oo xaalkiisu usan ka warqabin ma uu jiro. Walaa yansaa, mana iloobo oo shay uu iloobahayo oo markaa intuu ogaa markaas dabadeed cilmigiisa uu ka cilaayo oo markaas uusan waxba ka ogeyn ma uu jiro. Macnaha cilmiga Ilaahayna wuu ballaaran yahay ee wax horoo tegey iyo wax damboo imaanhaya iyo waxaas markaas jooga intaba Ilaahay wuu la socdaayo, wax Ilaahay uu iloobahayo ama cilmigiisa ka maqnaanhaya ma jiro. Sidaasuu markaas Nebi Muuse yuu ugu jawaabay.
Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 53aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse. Waxaana loo soo sheegay waxyaalkii kolkii Ilaahay uu Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun Fircoon aayaadkii Ilaahay uu la soo diray ay u laqimeen oo ay uga caqli celiyeen waxyaalkii ugu jawaabay, oo markaa uu su'aalay oo yidhi rabbigiinnu waa kuma Muuse. Markaas adiladii Ilaahay tusinaysay buu Nebi Muuse u sheegay oo wuxuu yidhi rabbigayo waa kan shay kasta abuuridda siiyey ka muuqanaysa iyo waxyaalka khalaa'iqda kale uga soocan yahay oo markaana hanuuniyey. Waa kii su'aalay markaa qarniyaalka hore iyo ummadihii hore xaalkoodii. Nebi Muusena markaa waa kii yidhi ashyaadaas iyo quruntaa hore iyo ummadaha hore cilmigoodu rabbigay agtiisay yihiin, kitaab bayna ku qoran yihiin. Ilaahayna cilmigiisu miduu ballaaran yahay weeye oo wax uu ka cilahayo ama wuxuu halmaamahayo ma uu jiro. Markii sidaana loogu soo sheegay oo Ilaahay uu nooga soo xikaayooday Nebi Muuse hadalka uu yidhi, Ilaahay wuxuu aayaddaas ku xirahayaa waxyaalo kaleeto iyo tusinhaya aayaadkiisa iyo qudradiisa. Huwa Ilaahay alladii weeye jacala yeelay lakum adinka al arda arlada mahdan gogol ka idinka yeelay weeyaan. Mahdi waxaa la yidhaahdaa canuga kolka uu yar yahay gogosha loo sameeyo oo asaga loo diyaariyo oo dharabta la yidhaahdo oo kaleeto oo canugaa loo diyaariyey, kaasaa mahdi la yidhaahdaa. Arladii baa Ilaahay sidaasoo kale nooga yeelay. Canuga sidaan dharabta ugu diyaarinno oo kaleetaa Ilaahay arlada noogu diyaariyey oo wuxuu nooga yeelay dharabtaa oo kaleetaa Ilaahay nooga yeelay. Waanu fadhiisanaynaa, waan seexanaynaa, waan ku soconaynaa, beerahaanu ka falanaynaa, guryahaan ka dhisanaynaa, xoolahaanu daaqsanaynaa. Annagaa sidaan rabno yaa ugu tasarufayno, ugu gagadoomayno. Ilaahay baa sidaa noogu diyaariyeyoo wayna aqbalaysaa arlada dabeecadeedu, nolosheenna iyo u diyaarsan tahay oo Ilaahay baa sidaa nooga yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi waa kan arlada idinka yeelay mahdan ama mihaadan, labada qiraba waa la akhriyay. Wasalaka Ilaahay waa sahlay lakum adinka fiihaa arlada fiigeeda subulan jidad buu idinka sahlay. Arlada dhexdeedana Ilaahay wuxuu idinka diyaariyey oo idinka sahlay jidad aad qaadaan, buuraha dhex ka dhex dusahaya, waadiyaalkiiyo togoga goynhaya, dhulka kaleeta ee duurka ah jeexaya. Jidad sidaasoo kaleeta ah yaa Ilaahay arlada idinka diyaariyey oo safaradiinna iyo xaajooyinkiinna markaad u soconaysaan aad qaadaan ood xaajooyinkiinna ku gudataan, aad isku gaartaan oo isugu safartaan. Jidadkaas Ilaahay baa arlada idinka diyaariyey. Oo waxaad naqaanaa arlada kolkii la fiiriyo jidadkan haatan la samaystay oo waxyaalkan cilmigan markuu hormaray gawaaridii waxaa inay maraan loogu talagalay ma ahee, jidadka kaleeto in ayna jirin laba ku tashatay oo tiri jidka halkaa intaan ka bixinno halka aan geyno. Waxaanan arkaynaa Jidad muxuu ahaa meel walboo dadku danihiisa ay ka gudanhayaan jidad iska baxsan oy ku aadaan. Sababta ay ku baxeen ha ahaato jidka muxuu ahaa dadka qaadidiisa iyo maridooda ha ahaato, laakiin jidka meesha inuu ka baxo oo meeshaas muxuu ahaa magacaas la tago halkaa uu ka laabmo, jidadka siday hadda u baxsan yihiin laba ku tashatay ma ay jirto. Ilaahay baa sidaa noogu sahlay jidadka oo ka yeelay arladii bani aadamku ay ku tasarufahayeenay deganaayeen mid jidad leh oo isu marhayaan, kuwa buuraha ka dhex dusaya ha ahaadeen, kuwa waadiyaalka goynhaya ha ahaadeen, kuwa dhirta kaleeta dhex maraya ha ahaadeene danaha lagu soo gudan karaayo. Ilaahay waa kan sidaas arlada dhexdeeda jidad idinka sahlay. Wasalaka Ilaahay waa sahlay lakum idinka fiiha arlada fiigeeda subulan jidad buu idinka sahlay. Wa anzala Ilaahay waa dejiyey min assamaa'i samada xaggeedana maa'an biya Ilaahay idinka soo dejiyey. Xagga samadana biyo yaa Ilaahay idinka keenay oo markaas Ilaahay khayraadka inoogu bixinhayo. Fa akhrajnaa waan bixinay baa Ilaahay leeyahay bihi bidaalika almaa aswaajan noocyaalo oo min nabaatin nabaad ah shataa oo kala tagtagsan. Biyahaas aan soo dejinnay baa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala oo xagga samada aan idinka keennay, waxaan idinku soo saarnay oo arlada idinka soo saarnay waxyaalo noocyaalo kala duduwan ah oo khayraad fara badan ah oo wax dhulkaa ka soo dhashay oo nabaad ah oo noocyaalo kala duduwan ah, kaasaan idinku soo bixinay. Fa akhrajnaa bihi maagaas waxaan idinku soo bixinay aswaajan noocyaalo oo min nabaatin nabaad ah waxa dhulka ka baxaya ah shataa oo kala tagtagsan oo iskhilkhilaafsan oo kala jaadjaad ah. Kuluu cuna warcaw daaqsada ancaamakum xoolihiinna daaqsada. Ilaahay sidaasuuna leeyahay waxyaalkaa khayraadka ahe aan dhulkaa idinka soo saarnay biyahana aan idinku soo bixinnay adinku cuna, wax aad cuntaan baad ka helaysaan oo waxaa dhulkaa ka baxaya ama annaga tabaceenna iyo xooggeenna iyo kasbashadeenna ha noogu baxeen oo beeraha aan tabcanayna ha ahaadeen, ama miraha kaleeta iyo waxyaalkaa kaleeta oo bani aadamku ku intifaaco dhirtaa ka baxa asagoon beeranin ha ahaadeen. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuuna leeyahay cuna, annagaasaa idinku diyaarinay. Xoolihiinnana daaqsadaa Ilaahay leeyahay, warcaw ancaamakum nicmooleydiinnana daaqsada khayraadkaas annagaa idin bixinay. Inna fii daalika ka la aayaatin aayaadaa ku sugan liulinnuhaa dadka caqliga u saaxiibka ah. Kaa la soo sheegay oo ah arladaa nalooga yeelay mid oo gogol oo kaleeto oon ku tasarufayno oo tasarufkeenna ogol, jidadkaa Ilaahay dhexdeeda noogu sahlay oo meeshaan rabno jid aan u qaadno aan helayno, samadaa Ilaahay biyaha uu ka keenay oo marka uu ku bixiyey waxyaalo kala duduwan ee annaga danteenna ay ku saabsan tahay oo marka aan annagu cunayno xoolaheenna ay cunayno ay cunayaan. Waxyaalkaas qofkii caqlila hadduu fiiriyo oo caqligiisa dooni wuxuu caqligiis tusinhayo inuu ku caqli qaato oo xaqa inuu ku garto dooni, aayaad xaqa garansiinhayaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay, tusinhaya Ilaahay koonkaa inuu leeyahay, Ilaahay koonkaa inuu abuuray, Ilaahay inuu mid yahay, koonkaasna asaga uu maamulayo. Inna fii daalika la aayaatin aayaad baa ku sugan liulinnuhaa dadka caqliga oo saaxiibka ah. Minhaa arlada xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa arlada dhexdeedaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa arlada xaggeedaan nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan maro ukhraa oo kale. Markii taana loo soo caddeeyey yaa haddana waxaana la tusinhayaa xaqiiqo kaleeta ee noo caddaynaysa annaga mabda'eennii, bilowgeennii iyo sidaannu adduunyada muxuu ku soo galnay iyo saan uga tegayno iyo hadhow nolosha dambe arrin ku saabsan oo hadal gaabanna lagu tusinhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa arladaa xaggeedaan idinka abuurnay. Markii asalkeennii bani aadam ahaan la eego, arlada yaa toosba asaga looga abuuray, wax kaleetoo waasdha iyadayna jirin, arladaaba Ilaahay uu ka abuuray oo toos ahaan uga abuuray. Annaga markii naloo fiiriyana waa nala odhan karaa arlada yaa idinka abuurnay, maxaa yeelay waxaan ogsoonahay bani aadamka inuu ka abuurmo dhibic biyo ah oo xagga ragga iyo ugax oo xagga haweenka oo ishaleeshay inuu bani aadamka Ilaahay uu ka abuuro. Dhibicdaa biyaha ah iyo waxyaalkaa dhacaanka oo muxuu ahaa Ilaahay uu dadka ka abuurahayo waa dhacaan ka dhashay waxa uu insaanku ku qadaynhayo oo ku cuntaynhayo. Cuntadaa insaanku uu cuntaynhayana xaggay ka timid? Waa wuxuu arlada toos ahaan uga qaatay ama waa wuxuu xayawaanka ka qaatay oo xayawaanka uu ka cunay, xayawaankuna arlada uu kasii qaatay. Haddaba Nolosheenoo dhan waxay ka timid xagga arladayay ka timid. Ilaahay xaqiiqadaasuu na tusinhayaa. Minhaa arlada xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay baa Ilaahay leeyahay. Wa fiihaa arlada dhexdeedaana nuciidukum idinku celinaynaa. Arlada dhexdeedaan idinku celinaynaa. Ayadaa laydinku qabriyeynhayaa, ayadaad mar kale u noqonaysaanoo ciidnimadii baad mar kale u noqonaysaan. Qof walba waxaa loo celinhayaa turaabtii, turaabtii baa la gelinhayaa. Qabri ha loo qodo, ha lagu qabriyeeyo, ama si kaleba ha u dhinto, arladii unbuu u noqon hayaayo ku dhex baaba'hayaayo ku dhex xalismahayaa. Mar kaleeto ciiddii markaas yuu haddana u noqon hayaa. Wa minhaa xaggeedan nukhrijukum idinka soo bixinaynaa baa markaa Ilaahay leeyahay. Taaratan maro ukhraa oo kale, mar kalaan arladii kolkii hore aan idinka abuurnay, markaa dambe aan idiin celinay, xaggeedii baan mar kale idinka soo bixinaynaayoo nolol kale idiin soo celinaynaa. Noloshaasoo ah nolosha aakharo oo markaas laydinla xisaabtami doono, noloshii adduunyada ahayd wixii aad ku kasabteen laydinkula xisaabtami doono. Saddexdaa xaalo iyo aayaddaas ayadoo gaaban oo hadalkeeda uu yar yahay oo saddex jumlo keliya ay ka kooban tahay, saddexdaa xaqiiqo oo banu aadamka bilowgiisii iyo haddeer muxuu adduunyada uu joogo sida uu ku dambaynhayo, iyo markii adduunyadan uu ka tago haddana soo noolaynta dambe iyo intaa Ilaahay noogu koobay. Labada hore waa la arkayaa, qof inkirina ma uu jiro. Inna laga abuuray arlada wax inkiri karaa ma jiro. Qofkii caqligiisa ku firiya wuu garanhayaa. Nolosheenoo dhan arlada xaggeeday ku tacalluqdaa. Intaan asalkeennii Aadam aan la eeginba, waxaad arkaysaa adiga nafsadaadu dhacaankaaga iyo waxaad cunayso kulli arlada inaad ka qaadanayso. Arladuna waxa weeyaan waxaas oo daaqa iyo muxuua beeraha iyo waxaas aad cunayso qade ahaan u qaadanayso, ciidda iyo biyaha isku dheehmay wixii ku soo baxay weeyaan, oo nabaadka iyo beeraha soo baxay nafsadooda qadada waxay kasii helayaan arladii kasii helayaan. Arladii markaa iyo noloshii yaa Ilaahay uu nooga keenay iyo biyaha iskaleen. Taa waa la wada arkayaa oo wax inkirahayaa ma ay jirto. Waxaa la wada arkayaa ku noqoshadii arladii markaan ku noqonayno, oonu dhimanayno, oon ciid noqonayno, oon baaba'ayno, oo nala qabriyeynhayo. Haddaan nala qabriyeynin aan iska baaba'ayno, ciiddii sideeda aan u xalismayno. Sidaas ayana waa la arkayaa, qof inkiray ma uu jiro. Midda dambana waa sidaasoo kaleetaa laleeyahay. Labadan indhihiina aad ku aragteen, taas saddexaadna sidaas unbaad u arki doontaan. Wa minhaa xaggeedaan nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan maro ukhraa oo kale. Walaqad xaqiiqehe araynaahu wa aan tusinay Fircoon aayaatinaa aayaadkayagaan tusinay kullahaa aayaadkii kulligood, fakadaba waa beeniyey, wa abaa waana diiday. Fircoon waxaan tusinay baa Ilaahay leeyahay aayaadkayagii dhammaantood, aayaadkii Ilaahay midnimadiisa tusinayey, aayaadkii rasuulka Ilaahay uu u soo diray midnimadii muxuu runtiisa iyo risaaladiisa tusinayey, mucjizaadkii Ilaahay uu la soo diray rasuulkaas, aayaadkaasoo dhan waa la tusiyey. Waa beeniyey markaa aayaadkii, waana diiday oo waa ka jeestay. Fakadaba waa beeniyey, wa abaa waana ka mancoomay. Qaala wuxuu yidhiba aji'tanaa ma noo timid litukhrijanaa inaad naga saartid min ardinaa arladayada aad naga saartid, bisixrika sixirkaaga aad nooga saartid, yaa Muusa Muusow. Hadalkaa cajabta leh yuu markaa u jeediyey rasuulkii Ilaahay u soo diray xaqa aqoonsiinhayey. Markii aayaadkii xaqa uu ku garan lahaa uu tusiyey, yuu wuxuu ku yidhi war ma sixir baad noogu timid? Waxaan aad noo keentay sixir weeye, waxaad doonaysaana inaad arlana naga qaado, macnaha inaad boqortooyadii iga qaado oo dowladnimada aad igala wareegto, kaasaad doonaysaa. Oo waxaa weeyaan arlada aad naga bixisidda awooddii iyo tasarufkii arlada aan ku lahayn iyo dowladnimadii inaad naga qaadid baad doonaysaa. Qofka haddii dowladnimadii laga qaado, waxa weeyaan ummaddii dowladnimadeeda la qaato ummad arlada laga bixiyey oo kaleetay la mid tahay. Haddii markaa arlada laga saarayo hadday joogto isku mid weeye, ilaa arlada tasarufkeedii iyo manaaficdeedii oo dhan markaa gacantaa looga dhigayaa. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Qaala mawcidukum yowmu aziinati wa an yuxshara annaasu duxan fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu huma ataa. Qaala lahum Muusaa waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftaraa. Fatanaasacuu amrahum baynahum waasaruu nnajwaa. Qaaluu in haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihimaa wayadhabaa bidariiqatikum almuhlaa faajmicuu kaydakum huma atuu safan waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 58aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan tusinay aayaadkayagii dhammaantood, waana uu beeniyey, waa uu diiday. Marka waxaana loo soo sheegay Fircoonku hadalka uu yidhi aayaadkaasoo dhan markii la tusiyey. Wuxuu yidhi: ma waxaad noola timid in oo aayaadkaas iyo xaalooyinkan oo dhan inaad arladayada naga saartid, sixirkaaga dartiis aad nooga saartid, sixirkaaga sababtiis arlada inaad nooga saartid mayaad noogu timid, buu yidhi Muusow. Falana'tiyannaka, waan kuula imaanaynaayoo kuula imaanaynaa, bisixrin, sixir baan kuula imaanaynaa, mithlihi, sixirkaad la timid oo kale ah. Fircoon hadalkaa uu soo yidhi baan ku jirnay. Markaa wuxuu yidhi hadalkiisa asagoo sii wado Ilaahay nooga xikaayoonhayo: waxaan kuula imaanaynaa, buu yidhi, sixir baan kuula imaanaynaa sixirka aad la timid oo kale ah. Aayaadkii mucjizaadka ahaa ee la tusiyey buu wuxuu rabaa dadweynaha inuu u tusiyo sixir in ay yihiin, oo markaa uu caarido oo waxyaalo kaleeto oo sixir kalea uu ku bishiyo. Markaasuu leeyahay: sixirka aad la timid sixir oo kale ah yaan kuula imaanaynaa. Fajcal yeel baynanaa, beynkayaga iyo wa baynaka, beynkaaga, mawcidan, ballan yeel biyo waqti oo muxuuha isugu imaano, mawcidkaa dhexdeedna yeel, laa nukhlifuhu, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu aanan beeninaynin oon annagu aanan ka baxaynin, adiguna aadan ka baxaynin. Laa nukhlifuhu naxnu, annagu aanan ka baxaynin ballankaasoonan burinaynin, walaa anta, adiguna aadan ka baxaynin ballankaas oodan burinaynin. Makaanan, makaan noo yeel, makaankaasoo suwan oo siman oo buurbuur iyo leexleexsanaan aan lahayn oo dadka u muuqanaya, ama makaan oo siman oo dhexdeenna ku siman oo dhexdhexaad ahoo annaga iyo adinkaba ama dadweynaha magaalada degan dhexdooda ahoo qof kasta uu imaan karayo. Saasuu markaa Fircoonku yidhi: sixir kaad la timid oo kalaahan kuula imaanaynaa, dhexdeenna waxaad yeeshaa mawcid, mawcidkaasoonan ka baxaynin annagu, adiguna aadan ka baxaynin, makaan dhexdhexaad ahoo dadku ay wada imaan karaan una wada muuqan karo, waxaa meeshaa lagu samaynhayo dadku ay wada arki karaan, makaankan noo yeel, buu yidhi. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: mawcidukum, ballankiinnu, yowmuziinati, isqurxinta maalinteeda weeye, wa an yuxshara annaasu, dadkiina in la kulmiyo weeye, duxan, maalinnimo, maalin weyn oo barqadii ah in dadkiina la kulmiyo weeye. Markaa Nebi Muuse mawcid buu u qabtay oo wuxuu yidhi: mawcidka, waqtiga aan isugu imaanayna, ballankeenna oo nagu noo dhexeeyo aan isugu imaanayno waa maalinta la isqurxiye, buu yidhi. Maalintaa la isqurxinayo wuxuu u wadaa maalin ciid ah oo camalkii ay ka nasan hayaan oo dadkii ay muxuu ahaa waqti u helayaan inay xaalkaa Fircoon iyo Nebi Muuse dhexdoosa dhacahaya ay fiirsadaan oo u soo bannaanbaxaan, waqti ay u helahayaan maalinkaasuu ballanka uga dhigay. Wuxuu kaleetoo shardi uga dhigay dadki in lasoo kulmiyaa oo dadkii maalintaa la isu keenaa waqti weliba ee maalin weyn ah ee gelinka hore ah. Wa an yuxshara annaasu, dadkiina waa in lasoo kulmiyaa, duxan, maalin weyn oo gelinka hore ah. Fatawallaa, waa jeestay, Fircawnu, Fircoon waa jeestay, fa jamaca, wuxuu kulmiyey, kaydahu, xiiladiisii, huma ataa, waa yimid. Fircoon markaas si uu sixir oo muxuu ahaa ula yimaado weyn oo dadkiisa saaxiriinta u soo aruuriyo waa jeestay oo wuxuu guda galay inuu soo aruurinhayo dadkii saaxiriintiisa ahaa, dadkii uu xeelooyinkiisii iyo makrifalkiisii oo dhan isu geynhayo. Markaa asagoo soo diyaar garoobay oo wixii suxaradiisa ahaa iyo wixii makrifal u khaas ahay oo dhan uu soo aruuriyey buu markaa yimid. Fa jamaca kaydahu, xiiladiisiibuu kulmiyey, huma ataa, waa yimid. Xiiladiisaa waxaa loo wadaa wax alla wixii uu Nebi Muuse ku caaridi lahaa ee suxaradiisii iyo la taliyayaalkiisii iyo wax alla wixii makrifal u saaxiibka ahaa, kaasaa xiiladiisa loo wadaa. Waxaasoo dhan buu soo kulmiyey, markaasuu yimid asagoo soo diyaar garoobay.
Qaala lahum Muusa, Nebi Muuse markaa wuxuu ku yidhi: weylakum, halaagiinna, laa taftaruu, ha abuuranina, calallaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum, Ilaahay uu idin halaago, bicadaabin, cadaab uu idinku halaago. Waqad khaaba, waxaana hoogay oo khasaaray, man baa hoogay oo khasaaray iftaraa, abuurtay, Ilaahay been ku abuurtay. Haddaba kolkii meesha isugu yimaadeen, Nebi Muuse waano yuu u jeediyey iyo cabsiin labadaba. Wuxuu ku yidhi: halaaggiinna, war halaag baad ku socotaane, halaagga ha ku dhicina, ha ku been abuuranina Ilaahay, Ilaahay wax been ah ha ku abuuranina. Haddaad sidaas samaysaan oo Ilaahay ku been abuurataan, Ilaahay wuu idin halaagahayaaye wuu idin baabi'inhayaa, cadaab uu idin jirid gooya yuu idinku cadaabahayaa. Waxaana hoog iyo khasaaro ay ku dhacday qofkii Ilaahay ku been abuurta. Hadalkaasu ku yidhi. Hadalkaa markuu dhex dhigay oo saaxiriintii iyo kuwii Fircoon makrifalkiisa u saaxiibkaa hadalkaa uu ku dhex tuuray, waxay hadalkaas inuu ta'siiriyey baad garanaysaa, oo markaa dhan bay u baxeen. Markaasay gooni ahaan yay u tashadeen. Fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, amarkoodii bay ku murmeen. Oo waxaa suurowda hadalkaa markuu u jeediyey inay hadalkaa la yaabeen, oo qaarkood ay yidhaahdeen: war hadalkaasoo kale nin saaxira ma yidhaahee, arrintaanu maxay tahay? Ninkan xaalka uu wato amayna sixir ahayn, oo warka uu sheeganhayo Ilaahay xaggiisa liiga soo adeejiyey uu yahay, amuu yahay amar jira oo markaa halaagga iyo wuxuu noo sheegaya nagu cabsiinaya ay nagu dhacaan. Markaasay dhexdoodii ka murmeen oo ka doodeen. Fatanaasacuu amrahum, amarkoodii bay ku doodeen, baynahum, dhexdooda. Wa asaruu, waxay siriyeysteen, annajwaa, faq, gooni bay u faqeen oo weliba arrintii hoos u siriyeysteen, oo waxay ku murmahayeen ama ku doodahayeen wax qarsoodi ah bay ka dhigeenoo hoos bay u qarsadeenoo waxbay qarsadeen, amarkoodii bay hoos u qarsadeen. Markaas ay amarkoodii hoos u qarsadeen, isla waqtigaas ma ayna soo hanuunin oo baadinimadii markaas xaalkoodii yuu ku idlaaday inay muxuu ahaa Nebi Muuse caaridaan oo sixirkoodii waxay wateen ay muxuu ugu bannaan baxaan, iyo markaa arrintii u dhammaatay markay ku murmeen dabadeed. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: in haadaani, labadan, la saaxiraani, ama inna haadayni, labadan, la saaxiraani, laba saaxir weeye, yuriidaani, doonahayaan, an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, arladiinna ay idinka bixiyaan, bisixrihimaa, sixirkooda idinka bixiyaan, oo wayadhabaa, ay la tagaan, bidariiqatikum, dariiqadiinnii, almuslaa, oo wanaagsanayd. Kolkay gooni u faqeen, arrintii ay dhammaysteen, yaa halkana loogu sheegahayaa oo markay isku dhiirinhayaan waxay yidhaahdeen ayagoo qaarkood qaarka kale uu geesinimo gelinhayo: war labadaa nin, labadaa waxay ku joodaan Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun, waa laba saaxir bay yidhaahdeen, waxba ha ka baqinaa, waa laba saaxir, waxa ay doonahayaanay muraadkoodu uu yahayna arlada inay idinka bixiyaan weeye, macnaha inay adinka idinka qaataan maamulkii arlada ay idinka qaataan oo idinkala wareegaan xukunkii iyo maamulkii arlada idinkala wareegaan, kaabay doonahayaan sixirkoodaa sababtiisa. Yuriidaani, waxay doonahayaan, an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, arladiina, bisixrihimaa, sixirkooda idinka bixiyaan, oo wayadhabaa, markaa ay la tagaan, bidariiqatikum almuthlaa, dariiqadiinaas ee sarraysa ee ah dowladnimada iyo maamulka arlada iyo sharafta aad leedihiin, ayagu in ay la wareegaan kaasay doonahayaan. Mar hadday sidaas doonahayaan, fa ajmicuu kaydakum, xiiladiina kulmiya, waxaad makrifal iyo xiilo iyo awood aad leedihiin isu geeya, ha iskhilaafina, dad isku saf ah oo meel ka soo wada jooga, ka soo wada jeeda, oo waxay arrintood tahay oo dhan isu geynhayay iyo awooddooda noqday leeyihiin, ha iskhilaafina. Fa ajmicuu, kulmiya, kaydakum, makrifalkiina iyo xiiladiina oo dhan isu geeya. Summa atuu, imaada, safan, adinkoo saf ah, saf keliya adinkoo ah oo ishaysta, arrintiinoo dhan isku mid tahay, safkaa ku imaada. Waqad aflaxa, waxaa liibaanay, alyowma, maanta, manistaclaa, kii qaalib noqda oo kor mara, kaasaa liibaanaye oo guushii ay raacaysaaye, ha iskhilaafin ee saf keliya ku imaaday yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa iyagoo arrintaa isku waafaqay, kolkay dhexdooda arrintaa isaga soo waafaqeen ee Nebi Muuse markaa arrin u soo jeedinayaan. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, in aad ridid wixii macaaga ah oo adigu aad wadatid, Wa imaa an nakuuna in aan ahaano awala man mankii u horreeya alqaa rida. Saasay Nebi Muuse markaa u soo jeediyeenoo ku yidhaahdeen. Waxay ku yidhaahdeen markay dhexdooda soo dhammaysteen, Muusow, laba mid dooro: in aad ahaatid adigu kii rida wixii aad wadatid oo ushii uu watay kaasi ku joodaanoo sixir bay markaas yay u nisbaynhayaan, wixii aad wadatid oo adigu mucjiso kuu ah ama aad wadatid oo muxuu ahaa awal aad tusisay Fircoon iyo qoomkiisa in aad ridid, iyo in aan annagu ahaano mid rida wixii uu wato rida, inaan annagu ahaano, labadaa mid dooray yidhahdeen. Imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa, labadaa kala dooray yidhahdeen. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi, bal alquu rida. Fa idaa xibaaluhum xargahoodii iyo wacisiyuhum ulahoodii yukhayalu waxaa lagu malageliyey ilayhi Nebi Muuse min sixrihim min ajli sixrihim sixirkoodii dartiis annaha ayadoo tascaa inay ordayso, wax roorahaya ee nool inay tahay ee masas ah, kaasaa lagu malageliyo ismaleeyey. Markaas kolkay xaaladaas u doorgeliyeen Nebi Muuse, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, anigu inaan rido oo ridda ku horumara iska daaye, bal adinku rideer buu yidhi, waxaad adinku wadataan kaa rida ha la arkee. Way rideen markaa xargo iyo ula iyo waxyaala sidaas ahoo ay sixir muxuu ahaa ku soo sameeyeen, oo kolkii ay rideen dadkii indhahoodii ay sixirsameen oo sidii xaqiiqadu ahayd ay ka bedelmeen, kaasay markaa ay dhulkii daadiyeen. Markii waxaa dhulka daadiyeen xargahoodii iyo ulahoodii, wuxuuba moodayba Nebi Muuse oo lagu malageliyey in ay tahay masas un ordahaya in ay tahay, kaasaa lagu malageliyey. Fa idaa xibaaluhum xargahoodii iyo wacisiyuhum ulahoodii yukhayalu ku lagu malagelinhayuu ahaaday ilayhi Nebi Muuse min sixrihim sixirkoodii annaha ayadoo tascaa inay roorayso. Ma aha xaqiiq ahaan inay u roorayso, laakiin sixirkiibaa sidaa indhaha ka ahaysiinhaya oo indhihii buu daraandarinhayaa sixirku. Sixirku xaqiiqada ma bedelo, laakiin dadka indhihiisuu daraandiriyaayo xaqiiqadii ka leexiyaa. Markaas sixirkaas dartiis yaa lagu malageliyey inay wax nooloo ordahaya ay tahay. Fa awjasa markaas wuxuu kasay Nebi Muuse fii nafsihi nafsadiisa wuxuu ku qariyey. Fa awjasa Muusaa, fa awjasa faacilkeeda Muusaadaa dambe weeyaan. Fa awjasa Muusaa, Muuse wuxuu qariyey fii nafsihi nafsadiisa khiifatan cabsi buu ku qariyey. Ama fa awjasa wuxuu kasay Muusaa Nebi Muuse fii nafsihi nafsadiisa dhexdeeda ka kasay khiifatan cabsi, cabsibuu markaa Nebi Muuse kasay. Haddaba cabsidaa ku fasiri mayno inuu waxaa in ay waxyeeleeyaan oo markaas asaga ay wax soo gaarsiiyaan uu ka yaabay ku fasiri mayno. Waxaa suurowda cabsidaa in ay ahayd mar haddii mucjisada uu la yimid mas oo kaleeto ushiisu ay noqonaysay, wixii ayagu ay sameeyeen oo sixirka ana wax masas oo kaleeto ay noqdeen, dadkii xaqiiqada inay isaga daranto oo mucjisadii iyo sixirkii ay isaga ekaato oo sidaas darteed ay u rumayn waayaan oo mucjisadiisii markaas ay mucjiso ahaan u garan waayaan, kaasuu ka yaabay. Sidaasuu markaa Nebi Muuse yuu la cabsaday. Qulnaa markaa waxaan nidhi, laa takhafa cabsanin, innaka adigu anta adigu alcalaa kii sarrayn badan baa tahay. Wa alqi rid maa rid fii yamiinika midigtaada ku sugan, talqaf way hal qaadanni maabay hal qaadan sanacuu ay sanceeyeene. Innamaa sanacuu waxay sanceeyeen kaydu saaxirin saaxir makrifalidiise, walaa yuflixu saaxiru saaxirna ma liibaano xaysu ataa meel uu yimaadaba. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku niri markaas Nebi Muuse markuu cabsidaa iska dareemayoo uu cabsaday, ha cabsanin baan niri, adigaa sarreeyo oo qaalib noqoni, ha cabsanin baan niri, ee waxaad riddaa gacantaada waxa kugu jira ee ushii ah, ushaa adiguna dhulka ku rid. Nebi Muuse markaa ushiibuu riday. Ushii markuu riday waxay ahaatay tu hal qaadanaysa. Ushaa rid baa leeyahay, talqafu way hal qaadani, macnaha waxaa weeyaan mid mid bay u qabsan waxyaalkaa ulaha iyo xargaha meesha ay daadiyeen, mid mid bay u qaadan waxay sanceeyeen. Waxay sanceeyeenna saaxir makrifalidiis weeye, xaqiiqa ma aha, mana liibaano saaxir meel uu yimaadaba.
Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 70aad ee Suuratu Daaha ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii noo soo socotay ee Nebi Muuse ka hadlaysay. Waxaana loo soo sheegay markii nimankii suxarada ahaa wixii ay wateen ee ulihii iyo xargihii ay sixirka ay ku sameeyeen ay daadiyeen. Nebi Muuse markaas cabsi uu iska gartay, waa tii lasoo yidhi ha ka cabsanin, adigaa ka sarreeye ah ee gacanta kan kuugu jira rid. Way gurubsan, wax alla waxay sanceeyeen bay hal qaadanne, waxay sameeyeenna waa saaxir makrifalidiise, saaxirna meel kasta oo tago ma uu liibaani. Haddaba Nebi Muuse sidii buu sameeyey oo ushiisii buu riday. Ushii markii uu riday waxay ahaatay mid waxay sameeyeen hal qaadanaysa, oo sixirkii ay sameeyeen xargaha iyo ulaha ay ku sameeyeen wixii oo dhan mid guranaysa oo mid mid u qaadanaysay ahaatay, ilaa wixii oo dhan eber ay ka dhigto, ayagoo suxaraduna arrintaas dhowrahaya. Suxaradii markaas Rabbi bay rumeeyeen, iimaan baa qalbigoodii dheehay, sujuud bay markaa la dhaceen. Taasaa markaa naloo sheegahayaa iyo Fircoon markaa wuxuu ka falay. Fa ulqiya asaxaratu, saxaradii waa la riday, sujadan xaal ay yihiin kuwii sujuuday. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa waan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisaan rumaynay, wa Muusaa, Muuse rabbigiisaan rumaynay bay yidhaahdeen. Suxaradii waa la riday, sujuud baa loo riday. Iimaanku siduu qalbigooda u makansaday oo arrintaa markay arkeen durba sujuud ay uga dhaceen, yaa waxaa laga dhigayaa wax qasab loo riday oo kaleeto. Qasab looma ridin, iimaankiibaa qalbigoodii dheehay. Markaasay Rabbi isla waqtigiiba u sujuudeen oy sujuud u hoobteen. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaan rumaynay Haaruun rabbigiis iyo Muuse rabbigiis. Haddaba waxyaalo badan oo dadka ay ka rabbi yeelan hayeen baa jireen meesha deganaa, xataa Fircoonka nafsadiisu rabbinimuu sheegan hayay. Si kaas aan loogu malaynin rabbiga ay rumeeyeen inuusan Fircoon ahayn, waxyaalkii dadkaa meesha jooga ay ka rabbi yeelan hayeena asnaamtii waxaa inayna ahayn darteed yay rabbigaa u soocayaano. Waxay leeyihiin Nebi Haaruun oo ninkaana iyo Nebi Muuse rabbigood weeye kaan rumaynay ee Fircoon ma aha, ama waxay dadkaa Fircoon raacsan ay ka rabbi yeelan hayaan ma aha rabbiga aan rumaynay, ee waa Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse kay ka rabbi yeelan hayaan ee koonkan oo dhan asaga rabbi u ah, kaayaan rumaynay bay yidhaahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen Fircoon wuxuu ka falay baa markaa naloo sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon aamantum ma rumayseen, lahu Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana aan idmo, lakum aan idin idmo horteed, innahu asagu lakabiirukum kii idin weynaa weeye, ustaadkiinni weeyuu leeyahy, alladii kaasoo callamakum asixra sixirka idin baray. Kolkii ay sujuud la dhaceen nimankii uu isku haleynhayay Fircoonku oo Nebi Muuse inay la dagaalamaan oo sixirkooda ay kula dagaalamaan Oo waxyaalka ula yimid ee mucjisada ahaa ay ku buriyaan nimankii markay raaceen Nebi Muuse oo sujuud ay la dhaceen oo Rabbigood rumeeyeen, si dadka kale uga joojiyaa ama ayagiina u cabsiyaayo iimaanka uga soo celiyaa. Wuxuu yidhi marka ugu horraysa laba shubhuu soo jeediyey. Ma waxaad rumayseen buu yidhi intaanan weli idin idmin oo arrintii aanan ka tashanin, aragtiyadii keliya oo arrintaas Nebi Muuse uu la yimid aad aragteen keliya miyaad iska rumayseen adinkoon aanan ka fiirsanin oo arrintii aanan ka tashanin? Macnaha wuxuu u wadaa iimaankiinaanu ma aha mid laga fiirsaday, mid fiira dheerar ku dhisanna ma aha, waa xaal degdeg ahaan aad ula timaadeen ood ku degdegsateen oo waa ku fududaateen buu leeyahay. Tan kale wuxuu leeyahay arrintaanu waa arrinaad ku soo heshiiseen, asaga yaa kii idinku weynaa ah oo sixirka idin baray ah, markaasaad arrintaa ku soo heshiiseen ama waxyaalo kaleetosan adinka idin barin yuu idinka qaalib noqday. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, waa kii idin weynaa oo sixirka idin baray. Sidaasuu markaa yidhi. Markuu shubhadaas soo jeediyey oo si dadka kale uga reebo yuu cabsiin markaa soo jeedinayaa si ay uga noqdaan iimaanka ama dadka kaleeto oo ku dayan lahaa ay u cabsadaan cadaabka iyo ciqaabka uu ayaga gaarsiin doono. Fala uqadicanna waan jariyoo jari aydiyakum gacmihiinaan jari iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin iskhilaaf baan u jarayaa, lugaha iyo gacmaha yaan idinka jari buu yidhi, jarid oo iskhilaaf ah, macnaha gacanta midige iyo lugta bidixe iyo gacanta bidixe iyo lugta midige, sidaasaan laba isdhaaf aba mar baan idinka goynhayaa oo intaad weliba nooshihiin baan saas xubnaha idinka jarhayaa. Wala usallibannakum waa idin salbinhayaa markaa fii juduuci nakhli, nakhiisha tiirarkeedaan idinku salbinhayaa, markaasaan idin dilahayaa oo markaas tiirarka idinku xirhayaa, halkaasaa markaa meydkiinna aan saarahayaa idinku salbinhayaa buu yidhi, sidaasaan idin cadaabayaa. Walataclamunna waad ogaan doontaan markaas ayunaa kaayagii ashaddu ku adayg badan cadaaban xagga cadaabka wa abqaa ku baaqiyeelid badan. Markaa kaa aad raacdeen oo aad rumayseen oo arrintiisa aad yeesheen iyo aniga kii cadaab ku adayg badan oo ku daa'im yeelid badan waad ogaan doontaan buu yidhi. Oo markaa wuxuu u wadaa cadaabkan anigu idin cadaabo wax idin cadaabi lahaa ma uu jiro oo cadaab cadaab ka adag usan jirin yaan idin cadaabhayaa, cadaab daa'im ah oo muxuu ahaa dhibaato idin geysta yaan la imaanhayaa buu leeyahy. Kolkuu sidaa ku yidhi oo shubha uu kolka hore u jeediyey uu leeyahay kama idan fiirsanin iimaankaas aad rumayseen Nebi Muuse, wuxuuna ahaa kii idin weynaa oo sixirka idin baray. Kolkuu shubhadaa soo jeediyey haddana cabsiintan oo siduu u ciqaabahayo uu ku cabsiiyey, waxyaalkii ku jawaabaya maa markaa naloo sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'thiraka ku dooran mayno calaa maa jaa'anaa ka noo yimid oo min albayinaati xujooyin cadcad ah kaa adi kaa dooran mayno, waaladii fadaranaa wa cala aladii kii kaa dooran mayno fadaranaa annagana abuuray. Ee faqdi xugmi maa xugmi anta adigu qaadin aad xugminaysid, innamaa taqdii waxaad xugminayso haadihi tan weeye alxayaata xayaatada addunyaa oo liidata ama dhow oo wakhtigeedu uu dhow yahay. Waxay ku yidhaahdeen adiku dooran mayna yidhaahdeen Fircoonow, midkaa noo yimid ee xaqa ah ee aayaadkaa cadcad ah ee xaqiina tusaaleeyey ah ee aan garannay sixir inayna ahayna arrintaanu arrin sixir ka sarraysa in ay tahay aan garannay ah oo xaqii aan ku aqoonsannay xujooyinka sidaa u cadcad ee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay la yimaadeen, adiga kaa dooran mayna yidhaahdeen. Rabbigiina abuuray ee abuuriddayada lahaa, rabbayntayada lahaa ee asagu khaaliqul kown ah, kownkan kii abuuray ana adiga kaa dooran mayna yidhaahdeen. Mar haddaanan taa kaa dooranaynin cabsiinta oo ah gacmahaan idinka jarhayaa iyo lugahan isdhaaf idinka jarhayaayo sidaasan idin dilahayaa aad leedahay, waxaad rabta iska xugmi bay leeyihin. Faqdi xugmi maa anta qaadin, waxa adigu rabta samee, laakiin haddaad u samaynaysid inaan annagu ka soo noqonno iimaanka naga heli maysid bay leeyihin. Xaqaasaan u rumaynay weeye, adigu waxaad rabtaba samee, xaalku saasoo u dhacaya. Waxa aad samaynaysana oo haatan aad nagu cabsiinayso waa idinku ciqaabahayaa aad leedahayna, kolkii loo fiiriyo ciqaabka dambe oo annagu aan ka baqayno waxba ma ahay leeyihiin. Oo iimaankii iyo ciqaabkaa kolkii laysgarab dhigo, ciqaabkan aad nagu cabsiinayso waxba ma aha, maxaa yeelay ciqaabkaanu waa daartan xayaatadii adduunyada ahe baaba'aysa, kaasuu ku egyahay bay leeyihiin.
Innamaa taqdii waxaad xugminayso haadihi tan weeye alxayaata xayaatada adduunya oo dhow. Ciqaabka aad noo geysataa adaygiisu wuxuu gaari karaa xayaatadan adduunyada inaan weynaa oon dhimanno, kaasuu gaari karaa. Markaan dhimanno ciqaabkiisu nala sii xariirsan mahayo, xanuunkiisu nala sii xariirsan mahayo, mar walbana waa dhiman lahayn. Qofka xaqa markii uu garto sidaas inuu xaqiiqadaas u ogaado kaasaa la doonayaa. Waxay leeyihiin ciqaabka aad nagu goodinayso dartiis iimaanka uga noqon mayno. Maxaa yeelay haddaan iimaanka ka noqonno ciqaab daa'im ah oo nala xiriirsan haya aakhiradayada dambe yaa naga soo gaaraya ka noqoshada iimaanka aan ka noqonno. Laakiin iimaanka haddaan ku dheganaano oonan iimaanka ka noqonin, ciqaabka aad sheegaysidna adigu aad noola timaadid, ciqaabka wuxuu ku egyahay un xayaatadan adduunyaduu ku egyahay. Xayaatadan adduunyadana mar walba way dhammaan lahayd. Marka sidaas daraaddeed baan iimaanka aan uga noqonayno waxaan aad nagu cabsiinayso yayna culays weyn yayna nala ahaanaynin oo waan u dulqaadan karaynaa bay leeyihin mar haddaan iimaanka haysan. Innaa annagu aamanaa waa rumaynay, birabbinaa rabbiga yaan rumaynay, liyakfira lanaa inuu noo dhaafo khadaayaanaa gafafkayaga iyo wamaakii akrahtanaa aad nagu ikraahtay caleyhi korkiisa oo min asixri sixir ah. Wallaahu ilaahay khayrun asagaa khayr badan xagga thawaabinta, asagaa ku khayr badan. Wa abqaa asagaa daa'im yeelid badan xagga ciqaabkana asagaa ku daa'im yeelitaan badan. Marka waxay hadalkooda iyagoo sii wada waxay yidhaahdeen nimankii ee suxarada kolkii hore ahaa, kolkii dambena dadkii asxaabtii Nebi Muuse ka mid noqday oo Nebi Muuse raacay oo Ilaahay rumeeyey, hadalkooda iyagoo sii wada waxay yidhaahdeen waxaan rumaynay rabbigayo inuu noo dhaafo gafafkayagii, gafafkii hore inaga dhici jiray inuu noo dhaafo. Gafafkaasna waxaa ka mid ahaa bay leeyihiin waxa aad nagu ikraahday. Marka waxaas aad nagu ikraahdayna uu noo dhaafo oo sixirkaa ah, barashadiisii iyo ku camalfalidiisii labadaba. Barashadiisu waxay ahaan jirtay waagaa nimanka boqorrada ah dad suxaro ah yay samaysan jireen oo gaar ahaan sixirka loogu tababaro. Hadhow kolkii mushkilo ay la timaadana isagaasay markaas yay kala hortegi jireen oo nimankii ay tababarteen yay markaas ku caaridi jireen, sida nimankaas suxarada ah meel walba uga soo arooriyey Fircoon si Nebi Muuse mucjisadiisii ay uga hortagaan. Marka waxna lagu ikraahay buu ahaa bay leeyihiin, barashadiisii waana lagu ikraahay, ku camalfalidiisiina waana lagu ikraahay. Taas inuu noo dhaafaan Ilaahay ka rajaynaynayo saasaan u rumaynay yidhahdeen. Ilaahayna asagaa khayr badan xagga thawaabsiinta, asagaa ku khayr badan. Haddaan ku soo raacno wixii adigu abaalgud aad nooga dhigi lahayd ee aadna siin lahayd, tan Ilaahay uu siiyo taasaa ka khayr badan bay leeyihiin. Haddii aan ku khilaafnay ciqaabka aadna gaarsiinaysidna, tan Ilaahay baa ka adagoo ka daa'im ahaasho badanoo wa abqaa asaa ka baaqiyeelid badan ciqaabka iyo sabaabta uu siinhaya labadaba. Innahu sha'niya man qofkii ya'ti yimaada, man ya'ti kii yimaada, rabbahu rabbigu u yimaada, mujriman xaaluu yahay kii dembaabay, fa inna lahu waxaa u sugnaaday jahannama, jahannama u sugnaaday, laa yamuutu dhiman maayo fiihaa jahannamada dhexdeeda, walaa yaxyaa noolaanna mahayo. Hadalkoodii ayagoo sii watay waxay yidhaahdeen qofkii rabbigu u yimaada oo macnaha dhinta oo sidaas rabbigu kula kulma asagoo mujrim ah, kaafir ah, macaasidii iyo wixii loo dhan soo sameeyey, jahannamo yuu leeyahay. Jahannamadaas dhexdeeda ma aha inuu dhimanayo ama uu noolaanhayo, waa ciqaab aan laga dhimanaynin. Haddaba waxay tusaalaynhayaan ciqaabka uu ku cabsiinhayo ee ah inuu gacmaha iyo lugaha isdhaaf u jaro, iyo ciqaabka jahannamo oo imaan la'aantii ka imaanhaya, kufrinimada ka imaanhaya, wax la isgarab dhigo in ayna ahayn. Maxaa yeelay ciqaabka adduunyada uu asaga ugu goodinhayo waa wax la dhimanhayo, markii la dhintuuna ku ogyahay oo dhimashada gadaasheed la sii xiriirsan maayo. Ciqaabkaasi jahannamo lagana dhiman maayo, nolol iyo dhimasho midna ma leh, waa ciqaab joogto ah. Kaasaa ciqaab joogto ah oo markaa waxay tusaalaynhayaan meeshii laba ciqaab, mid waa in muxuu ahaa haddii uu yimaado ciqaab oo xaqa daraaddi loo ciqaabayo, oo qofka xaqa muxuuaha u diidahaya Fircoon sida uu doonayo oo kale uu u ciqaabayo, iyo ciqaab oo xaqa ka noqoshadiisa Ilaahay u ciqaabayo. Labadaas ciqaab kuwa laisgarab dhigi karo ma ahay leeyihin. Waman qofkii ya'tihi u yimaada, Ilaahay u yimaada, mu'minan xaaluu yahay mid mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey, rusushiisii rumeeyey, xaqii rumeeyey, qad camila xaaluu camal falay assaalixaati acmaashii wanwanaagsanayd. Mu'min baan ahay un ma aha Ee iimaanku wuxuu keenayo qofku waa inuu ku dhaqaaqaa ee uu la yimaadaa acmaashii wanwanaagsanayd oo Ilaahay uu faray, acmaashaasoo ah wixii Ilaahay faray inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebayna inuu ka haro. Asagoo acmaashaas wanaagsan la yimid ee mu'min ah Ilaahay u yimaada oo macnaha sidaa ku dhinto oo sidaa Ilaahay kula kulma. Fa ulaa'ika kuwaas lahum darajaatu, darajaad baa u sugnaaday, alculaa ee sarreeya, darajaad sare yaa u sugnaaday. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakkaa. Walaqad awxaynaa ilaa Muusaa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Faatbacahum Fircawnu bijunuudihi faghashiyahum min alyammi maa ghashiyahum waadalla Fircawnu qawmahu wamaa hadaa. Yaa banii Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawacadnaakum jaaniba adduuri alayman wanazalnaa calaykum almanna wassalwaa kuluu min dayibaati maa razaqnaakum walaa tadgaw fiih fayaxilla calaykum gadbii waman yaxlil calayhi gadbii faqad hawaa. Wainii lagafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 76aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaanan weli ku soo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse. Waxaana loo soo sheegay dadkii uu suxarada ahaa kolkii hore ee Fircoon uu soo diyaariyey si Nebi Muuse uga hortagaan. Markay rumeeyeen oo Nebi Muuse ay raaceen, Fircoonna uu cabsiiyey, hadalladii markaay ugu jawaab celinhayeen waxay soo yidhaahdeen: qofkii Ilaahay u yimaada asagoo mu'mina, macnaha dhinta asagoo mu'mina, camal wanaagsanna soo sameeyey, fa ulaa'ika kuwaa lahum darajaatu alculaa, darajooyin sarsareeya kaasaa u sugnaaday. Darajooyinkaas sarsareeya ayaa naloo sii fasirayaa. Jannaatu cadnin, nagaadi jannaadkiisaa u sugnaaday, beero oo janno ahoo lagu nagaanhayo yay leeyihiin. Tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaalo ay dureerahayaan, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda webiyaalo ay dureerahayaan, webiyaalkaasoo kala jaadjaad ah, kuwa caano ah, kuwa malab ah, kuwa biyo ah, kuwa oo nooc kaleeta ah. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa jannaadka ay ku waarahayaanoo kuwa ka baxaya ay ahayn, ayagu ka dhiman mahayaan, ka bixi mahayaan, ayadu ka baabi'i mayso. Wadaalika kaas oo darajaadkaas sare iyo jannaadkaasa jazaa'u man jazihiisa weeye tasakaa dahirsanaaday, dunuubti ka dahirsanaaday, macaasida ka dahirsanaaday, kufrinimo ka dahirsanaaday, abaalkiisu sidaa weeyaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, darajooyin sarsare in la siiyo, jannaad ay ku waarahayaan. Walaqad xaqiiqeehe owxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusaa, Muuse waan u waxyoonnay, an asri dheelmo bicibaadii addoomankayga la dheelmo, fadrib yeel lahum ayaga dariiqan dariiq u yeel filbaxri baxarka dhexdiisa, dariiqaasoo yabasan ee angegan. Laa takhaafu cabsan maysid darakan haleel Fircoon uu kusoo haleelo, walaa takhshaa cabsanna maysid maashood oo biyaha aad ku maashooto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaanu u waxyoonnay Nebi Muuse dheelmo, addoomankayga la dheelmo yaan u waxyoonnay. Markaa dambe oo loo waxyoonhaya Nebi Muuse addoomankayga la dheelmo laleeyahay, waa waqtigii Nebi Muuse uu helay dad badan oo raacay oo rumeeyey xaqii. Markaasa Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala dadkaa Nebi Muuse rumeeyey ee raacay inuu soocaa oo ka dhex saaraa dadka kaafiriinta ah, si kaafiriinta waxay mutaysteen loogu abaalmariyo.
Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay, waxaa Ilaahay u waxyooday oo waxaan u waxyoonnay baa Ilaahayna leeyahay Nebi Muuse dheelmo, addoomankayga la dheelmo. Waa dadkii rumeeyeen in Nebi Muuse raaceen, kaasaa lagu joodaa addoomankayga reer Banu Israa'iil ahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse, waxaad u samaysaa dadkaas baxarka ama badda dhexdeeda dariiq uga samee. Fadrib yeel lahum ayaga dariiqan dariiq u yeel filbaxri badda dhexdeeda, dariiqaasoo yabasan angegan. Dariiqaa sidii biyihii ma aha in oo biyihii intay ka kala bayrmeen xoogaa biyo iyo waxa uu leeyahay, waa angegan yahay la leeyahay, dariiq angegan oo dhoobo iyo waxyaalo kale qoyaana intaba ka angegan, bal inuu biyo lahaada iska daayay. Baddii dhexdeedan yuu marayaa dariiqaas oo Ilaahay uga dilaaciyey. Markaasay biyihii ka kala bayrayaan, kolkaasuu wuxuu dariiqaasu ahaanhayaa mid angegan oo xataa qoyaanna aan lahayn. Dariiq angegan badda uga samee, sidaasaa niri baa Ilaahay leeyahay u waxyoonay Nebi Muuse. Markaad dariiqaas markaad la maraysid qoomkaaga cabsan maysid baa Ilaahay leeyahay. Laa takhaafu darakan, haleel oo Fircoon iyo colkiisii ay ku soo gaaraan ooy wax ku yeeleeyaan ka cabsan maysid oo taa dhici mayso. Walaa takhshaa, cabsanna maysid oo biyahaas inay kugu soo fakadaan oo baddaas dariiqaa ka dhex dusahaya oo biyihii intay kala bayrmeen ay noqdeen jaballo taagtaaganoo angegan oo kaleetoo dariiqii markaa uu dhex marahayo biyaha inay wax ku yeeleeyaan oo adiga dadkaaga ay biyaha ku soo farurmaan oo markaa aad ku qarqoontana ka cabsan maysid. Sidaa markii Ilaahay u waxyooday Nebi Muuse sidiibuu ku dhaqaaqay, qoomkiisii rumeeyey buu markaa kala baxay dalkii Masar. Markaasuu halkaa badda xaggeeda ah yuu la aaday. Fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu, Fircoon baa raacay, bijunuudihi maca junuudihi, junuudiisii maceeda kaasuu la raacay, asagoo junuudiisii ay la jirto, caskartiisii ay la jirto raacay. Faqashiyahum waxaa daboolay min alyammi, xaggii badda waxaa ka daboolay maa qashiyahum wixii ka daboolay, wax siday u weyn yihiin aanba la caddayn karin kaasaa la daboolay baa la leeyahay. Siday u weyn yihiin waxaa laga dhigayaa wax qofka in loo sheegaba caqligiisu ay ka weyn tahay. Sidii xaalkaasu u dhacay Ilaahay unbaa og. Ilaahay wuxuuna leeyahay kolkii aanu sidaa Nebi Muuse u waxyoonnay waxyiga yagii markaas yuu ku dirmahayaa Nebi Muuse, waxaa raacay Fircoon baa raacay, caskartiisiibuu la raacay, meel walba intuu ka soo aruuriyey uu markaa yidhi kuwaasu waa jamaaco yaroo nacaro geliyeye, annaguna jamac xoog lahoo digtoon baanu nahaye, aanu ka daba tagnoo baabi'inno. Sidaa asagoo leh yuu colkiisii iyo caskartiisii la dabagalay Nebi Muuse iyo dadkii rumeeyey. Haddaba fiiri, Nebi Muuse iyo dadkaa rumeeyeen wax ay ka wataan oo markaa u raadsanhayo ma ay jirto. Waxa weeyaan siday xukunkaaga uga bixi karahayaan oo ilaah keliyaanu caabudaynaa u leeyihiin oo aniga iiga ilaah yeelan waayeen, saasuu u yeelahayaa. Weliba dadkaa waxay ahaayeen kolkaa Nebi Muuse raacay Fircoonka dad uu isticbaadsado oo isticmaarsado oo si xilla u cadaabo oo acmaasha dhibka badan uga shaqeeya ayay ahaan jireen. Markaa uu raacay oo caskartiisa ula raacay, Ilaahay wuxuuna leeyahay waxaa daboolay xagga badda ka daboolay wixii ka daboolay, macnaha amar weyn oo aad u weyn oo caqliga bani aadamka ka sarreeya kaasaa daboolay baa laleeyahay baddii markaas xaggeeda uga yimid. Oo waxa weeyaan kolkii badda ay galeen ayagoo dariiqii Nebi Muuse iyo dadkiisu ay mareen moodahaya dariiq iska furan oo markaa isleh aad ka gaarteen ama aad haleesheen, yaa waxaa qabsaday baddii inay dhinacyadii uga timid oo markaa koodii u dambeeyey iyo koodii u horreeyey intaba biyihii ay maasheeyeen. Wa adalla Fircawnu, Fircoon wuxuu baadiyeeyey qowmahu, qoomkiisii buu baadiyeeyey. Wamaa hadaa, kii hanuunsan ma ahayn. Fircoon qoomkiisii buu baadiyeeyey markuu ilaahnimo u sheegtay, markuu baadinimada ugu horkacay, markuu Nebi Muuse rumayntiisa diiday ee mucjisadii la tusiyeyna sixir uu ku tilmaamay oo damcay inuu ka hortago, wuu baadiyoobay nafsadiisu, dadkiina wuu baadiyeeyey oo qoomkiisii mid baadinimo ugu horseeday yuu noqday. Mana uu hanuunsanayn markuu lahaa idinma hanuuninhayo ilaa dariiqa wanaagsan ee rashaadka a mooye, wax kale anigu idinkuma hanuuninhayo. Markuu sidaas lahaa ma uu hanuunin baa leeyahay qoomkiisii. Wa adalla Fircawnu qowmahu, qoomkiisii buu baadiyeeyey. Wamaa hadaa, mana hanuunin, ama nafsadiisuna maba hanuunsanayn. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, Qad anjaynaakum, waa idin korinay, min caduwikum, cadowgiinnii waa idinka korinay. Fircoon xaalkiisii meeshaasu ku intooday oo asaga iyo caskartiisii ay ku baabi'een. Markaa meeshii maxaa ka muuqda? Nebi Muuse iyo intii raacday inay libtii heleen oo ayagii Ilaahay uu ka nabadgeliyey cadowgoodii, oo reer Banu Israa'iil markaa ay ahaadeen kuwa madaxa la soo kacay oo ayagu arrintii iyo adduunyadii, muxuu ahaa, dalkii camiridiisii ayagu la wareegahaya. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil hadalladii loo yiri buu noo sheegahayaa. Markaas reer Banu Israa'iilow, waa idin korinay. Yaa bani Israa'iil qad anjaynaakum, waa idin korinay, min caduwikum, cadowgiinnii baan idinka korinay ee Fircoon iyo caskartiisa ahaa, idin cabiidsan jireen, xataa wiilashiina layn jireen, acmaasha dhibka leh adinka keliya idinku shaqaysan jireen, dulliga iyo ihaanada idin dhadhansiiyeen. Cadowgiinaas waa idinka korinay. Wa wacadnaakum, waa idin yaboohnay, jaaniba duuri, jabalkii dhinaciisa, al aymana ee midigta ahaa, kaas yaan idinka yaboohnay oo in aan kitaabkii Towreed ahaa halkaa idinka siino. Haddaba jabalku ama buurtu ayadu midig iskama laha, bani aadamka yaa midig leh. Marka waxyaalkaa jamaadaadka ah midig bay leeyihiin iyo bidix bay leeyihiin laguma kala tilmaamo, maxaa yeelay shaygan ama gurigaan dhisan ama buurtaa meesha taagan dhinacyadeedu isku mid weeye oo dhinacaasaa midig u ah ama bidix u ah lama odhan karo, ilaa bani aadamka in loo nisbaynaya markaa dhinaca uu ka jira mooye. Bani aadamka kolkuu meel taagan yahay yaa wixii midigta ka jiraana waxaa la odhanhayaa, ama wixii buurtaas midig dhanka bani aadamka ka xiga oo bani aadamka midigta uga qumanaan karaa la odhan karaa buurta midigteeda. Saasoo kaleeto weeye, midigta waxaa loo wadaa Nebi Muuse xaggiisii midige, sidaasoo kaleetaa loo wadaa. Jaanibkii midigta ahaa kaasaan ugu yaboohtannay oo in aanu halkaas Towreed ku siino, ayaguna ay markaa Nebi Muuse ay soo raacaan oo wixii uu yidhaahdo ay yeelaan. Wanazalnaa, waa aan dejinnay, calaykum korkiinna almanna, malabcir, iyo wasalwaa, shimbir buuran, kaasaan korkiinna ku soo dejinnay. Malabcir ayaan korkiinna ku soo dejinnay. Manniga waxaa la yidhaahdaa waxyaalo oo kolkii dalalka qabow la joogo aroortii geedaha soo fuula ood moodayso xabag qoyday ood moodayso oo macaan oo wax Sanca ku leh oo bani aadamah ayna jirin, oo markaas dadka reer baadiyuhu way yaqaaniin, way cunaan. Markaas shay macaan oo malab ahaan oo kaleeto ah weeyaan. Dalalka qaar baa laga arkaa manigaasoo kaleeto yaa Ilaahay yuu ku galladaystay. Kaa haddaba meelaha qaarkood laga yaqaana ahaaya ama mid kaleeto Ilaahay uu ku galladaystay ahaayaaba, wax sidaasoo kaleeto oo qoyan oo muxuu ahaa malab oo kaleeto ah oo macaan oo waxyaalka dadka magaalooyinka ku raaxaysanhaya oo cuntooyinka macmacaan cuna, saasoo kaleeto oo aada u macaan, kaasaan korkiina kusoo dejinnay. Wasalwaana waan kusoo dejinnay, shimbiro kaan korkooda shimbir salwa la yidhaahdo kaasaan kusoo dejinnay. Shimbirkaa waxaa weeyaan shimbiro kuuskuusan oo aada u buurbuuran, oo markaa shimbirahaas yaa Ilaahay uga dhigay hilib ay cunahayaan oo ku cuntaynhayaan, iyagoo shimbirahaasu ay yihiin kuwo ay helayaan ayagoo u diyaarsan in ay cunaan. Shimbirahaasna korkiinaan ku soo dejinnay oo Ilaahay baa u sakhiray shimbirahaas in ay hilib u noqdaan oy cunaan. Kuluu cuna baa Ilaahay yidhi, min dayibaati maa rasaqnaakum, min dayibaati maa rasaqnaakum, kaa aan idinku arsuqnay waxyaalihiisa wan wanaagsan cuna. Waa nicmo aan idin siinaye, nicmadaa cuna. Walaa tadqaw, ha kibrino, ha qooqina, fiihi fii maa rasaqnaakum, kaa aan idinku arsuqnay ee risqiga aan idinka dhignay oo haddii aad cuntaan ay ku habboon tahay inaad ku shukridaan, ha ku kibrina Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Oo haddaad kibirtaan risqigaagaas aan idinku arsuqay markaad cuntaan ood ku noolaataan, haddii aad ku kibirtaan oo ku qooqdaan, fayaxilla uu dego, calaykum korkiinna, qadabii, caradaydu korkiinna ay ku degto. Waman yaxlil kuu dego, calayhi korkiisa, qadabii, caradaydu uu ku dego, faqad hawaa, waa hoobtay, macnaa waa halaagsamay, kaas ku dhintay oo halaagsamay oo baaba'ay kaa weeyaan kay caradaydu ay ku degto. Haddaba risqiga daa'iman waxaa laga yaabaa qofku hadduusan Rabbi ku xirayn.
Barwaaqadu inay u keento kibir iyo qooq. Ilaahay waa uga digayaa, anaa taa idinku arsuqaye ha kibrina, oo haddaad kibirtaan caradayda idiin timaado. Darsigeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.